Dhaartaa muhiima sugna.
Mawlidow, laba inan kaa hadlaaya iyo inan kaa hadlaya aynu isu daynaynaa, laakiin inan kaa hadlaaya waxaynu weydiinaynaa.
Waa inkaadi inaad u kaadi
Aniga Somaliland waan goostay, idhageyso, waan goostay.
Adeerow, eeg, Inan baylooda annagu waanu garanaynaa bayloodadii ka dagaalgalay Siyaad Bar ee dowladdii.
Iyo horta naga aamus, meeloodna ma taqaanida, naga aamus, waxa taqaan baaba iska yar, dhegeyso.
Inaad ninkan odayga u daa ha
Somaliland aniga ninka ku raacsan ma ahi, ninka aan jeclayn baan ahay. Inay ninka ay sheeganayaan kuma raacsani, wax ay sheeganayaan oo dhan waa ka soo horjeedaa, laakiin qofku libintiisa maalinta u gaaro anigu aan ogaayo xaadir u ahaa waa sheegaya. Reer soom nimankaa la yidhahdo reer waqooyiga
Ma wuxuu Ilaahay ku inaad sheegto waa sax, waa garta.
haddaysan joogi lahayn gobollada waqooyi, dadka Ilaahay ku abuuray haddaysan joogi lahayn, dadka iyagu dhaawac iyo dhimasho u dhammaan lahaa. War caanahoodii baa waxay noogu imaanayeen meesha la yidhaahdo bankii Jigjiga, banka Jigjiga ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Garab Case. Garab Case noogu imaanayeen caanahooda, wallahi wax kale iska dhaaf. Caanahooda waxay noogu imaanayeen adar iyo hilibkooda. Nimankan say u gurmadeen, Jabuuti ba xataa noo soo gurmatay oo gabdhahoodii dhaqaatiirta noo soo dirtay oo ilaa Xariirad iyo Cabdulqaadir joogay oo hadba dhaawaca loogu keenay iyo meesha la yidhahda Lughaya oo halkaa laga soo galay.
Nabadoon, waxaan ka weydiinayaa su'aal kale. Okay, reer waqooyi waad sheegtay, ma jeerteen ka waran iyaga? Ma ku jireen dagaalka? Ma u badnaayeen saraakiisha saraakiisha soo ma
Adeer, adeer, horta lama waxyaabo ka soo qaad. Fiiri, ma jeerteen saraakiil waa ku jirtay dagaalka, dalkan looma kala harin. Saraakiil aniga sarkaalka marka ay wataba nin majeerteen u ah, Majeerteen waa ku jiray dagaalka, ma kulihi waa ka maqan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa ku jiray oo dhinacaas ka soo galay Baydhabo, nimanka badan baa ku jiray, laakiin ma ku faani karo qof, lama odhan karo Soomaali oo dhan saraakiisha. Caaraa ku jiray, Habargidir buu ahaa. Caydiid baa ku jira la soo daayay, Habargidir buu ahaa. Waxa weeye kulli waxaa ku jiray Shariif Geesa Weyne, Habargidir buu ahaa. Kulli ummadan Ilaahay reer waqooyiga ciidaasi ka badnaayeen, saraakiishu uma kala harin. Galaal baa ku jiray ood ka sheekaynay. Marka waxa weeye
Galaal, ha, galaal waa kii sheegay, sax, waa garta.
marka Soomaali dagaalkan way gashay, laakiin aan waxaan ka hadlayaa shacabkaan ka hadlayaa, shacbiyadda. Waayo xaduudku waa isisaanaa dir Jigjiga, meesha Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga intay isku jiraan mataqaanaa hawada waa 100 kilomitir bay hawada ahayd isku jiraan. Hawada, dhulka maaha, waa hawada diyaarado marka loo xisaabinayo.
Sax.
Waa dhul aad isugu dhow. Marka dadkayagu, dadkuna ilaa Itoobiya daadsanaayeen. Waar waxa weeyaan reer waqooyi nimanka la yidhaahdo oo halkaa deganaa, nuucu doonaba ha noqdo, walaa Dhulbahanta, walaa Isaaq, walaa Gudabiirsay, walaa Ciise, wuxuu doonaba ha noqde, ummadaasaa dagaalka furinta toos bay u galeen, toos bay u galeen furinta. Anaa runta kuu sheegaya, libtoodana lama qarin karo, waana la ogyahay. Waa meesha ciidanka ugu badnaana Soomaaliya waxa weeyaan 21aad iyo 26aad, labada ciidanoo xoogga lahay. Midna wuxuu ka baxay gobollada dhexe,
Ma lix iyo lixlaatanaad Hargeysa ka dhisneed waa garanayaa, macnaha xerada lixlaatanaad waa garanaya.
26aadna waa waqooyi, 21aadna waa gobollada dhexe. Labada ciidanoo ugu badnaa Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo dhulkaa ku baaba'ay baa ahayd. 60aad baa jirta iyaduna Baydhaba ka baxday ee halkaasi waxay aadeen iyaguna ka soo galay dhinacan la yidhaahdo muxuu ahay dhinacan Ogaadeen ku dego halkaa ka soo.
Maya, taa layskuma hayste, taa adigaa waxa laysku haysta.
War horta u kaadi dee, inaad u kaadi, labadaa nin baan isu dhegeysana waay. Bal waxa ilaa sideed sarkaal baad sheegtay, olola waan weydiin doonaa nimanka Majeerteen ku jiray inta kala ahaayeen waay. Marka adigu maxaad qirsantahay, Majeerteen mise sarkaal bay kulahayd?
War horta fiiri, qofku meesha uu ka dagaalgalahayo qofka yaqaanaa moogta.
Hay.
Saraakiisha hogaaminta marka la yidhaahdo hogaaminta hadda 26aad yaa watay mataqaan? Cali Samatar baa waryaa furinta fadhiyey, Cali Samatar baa furinta fadhiyey, iska daa nin kale.
Ninkii Gabooye, sax, waa gartay, ninkii Gabooye.
Annaga waqooyi waxaana watay, reer waqooyi markaan nahay waxaana watay nin loo jiray Maxamed Nuur bahalki waxaa la yihahdaa ninkii madhibaanka kale muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa la odhan jiray
Cali Samatar miya?
Salxaan, Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf Salxaan. Axmed Yuusuf Salxaan baana watay, ha, oo halkaa marinaya oo ciidanka oo qaybta dhan hoggaaminaya.
Ninkaasaa idin watay?
Markaa qayb qayb marka hogaamintaa laga hadlaya, dadka hogaaminta iyo dadka furinta ku jira oo dagaalka ku jira baa laga hadlaya. Dadna waa niman saraakiil oo horimaha iyo ururaday wataana waa joogaan, ragna waxay fadhiyaan goobaha wax laga hagayay fadhiyaan, qaar waxay ku jiraan kaartada.
Liibano, anigu su'aal baan weydiinaya.
Babalukaadi horta inaad horta ha dhameeya ninkaas waayo waay waayahay. Marka sida adigu markaa dhaawacyaad qabtaa soo maha, nabadono?
Laba dhaawac baan qabaa baan kula, labo labo, hal xabo maaha, labaan qabaa. Jifa Macdheer meesha la yidhahdo waa taqaanaa umalaya, jifada la yidhahdo halkaasaa dhakhtarna lakaga dhigo hadda jaamacadda ah yaa dhakhtarna lakaga dhigay, markaasa diyaaradu intay naga duwayaan baa nagu duqeeye.
Ninkan hadduu dhaawac qabo soo halgamay wallahi. War nin nabad dadka Soomaaliyeed wejigaaga ikaadi, dadka Soomaaliyeed wejigaaga ha bartaan, maadaama 7 sano ka qayb qaadatay, kolley muwaadin Soomaaliyeed baa tahay oo halgamaaya.
Micdeed waan garanaa, kuu garanaya.
Markaa dadka kabaradda wejigaaga ma tusi kartaa si ay ku bartaan? Anu waxaan malaynayaa inaad tahay nin Hawiyaa, soo ma?
Annaha wiyaa Habargidiraan anugu.
Nin Hawiye Habargidira waay. Nabadoon, kamarada ma suurtagal ma tahay inay dadku ku bartaan, maadaama 77 ba ka qayb qaadatay dagaalkaas ood ku dhaawacantay?
Adeer, maya, hadda anigu hadda kaamirada inaan furto diyaar uma ahi. Waxa cilmigaan kaamirada u furanayana ma garanayo. Adiga haddaad leedahay kaamirada adigu furo, waa wax la gartay, laakiin ujeeddaan u furto ma garanayo, no.
Okay, may, waa su'aalaas way.
Aad baan kuu salaamaya.
Mawludow, igu soo celi hadalka marka.
Su'aal baan weydiinayaa.
Kaadi ninka SSB olol baa siinay war waa
Ha, kolay anaa hadalka lahaa.
War su'aal adiga weydiinaya Liibaan, inaad maxaad muurkay gelinaysaa mar walba?
Wareer Xasana u kaadaniyo dooda anaa wataa lagu soo celinayaayo, adu waa dhamaysat, wax badan baa lagu dhegeysanaya.
Horta waar ninba su'aal baa.
Dee su-aashaada hadha u dhigo waxa
Bal su-aasha inaan raaci waay, maxay tahay su-aashaadu?
Su'aal baynu isku qabsanay, kelmad baynu isku qabsanay, kelmad soo dhaawacantay oo aad 77. Ilaah baan kuu dhaariyey, bayloodadii Soomaaliya ciddii ugu badnayd ee xitaa shanta gobol ee Itoobiya duqaysay ma Majeerteen baa mise Isaaq? Bal taana inankaa u sheeg.
Waay, waa mahadsantay. Waay, muud gal markaa. Waay, sii daa olol, uu ka jawaabi doonaa.
Ha, uu ka jawaabi doonaa. Maya, horta Mawludow, waxa fiican horta anugu markii waxaan kaala hadli lahaa Henry Kissinger iyo diblomasigii Soomaaliya ugu sharaf badnaa, doodii dhex martay oo dagaalka ku saabsanayd. Laakiin de horta niyo qofku waa iska dhaaran karaa, laakiin waa runtahay, qofka muslimka hadduu dhaarto waa in la
Macnaha maadaama uu qofku dhaartay, inagu dhaartii ku aaminayna.
Qofku eeg, hadal wuxuu ku hadlay aanu ku hadli karin nin wadaniya sheeganaya iyo dagaal. Wal ninkaasi qolkaasoo 200 daawanaysa ay yidhi cuqdada ku jirta Majeerteen baa dagaalama. War Soomaaliyaa dagaal baray markii uu lahaa abgaalka muhiimaanka maataha caanaale ka dhigay Mudug joogta oo sidii geli loo caano maalayo.
Miyuu ku bilaabay marka arrintaa? Ma jeertay ma dagaalamo miyuu ku bilaabay?
Ha, waxaa kutusaysaa cuqdada iyo caabuqa iyo xaqiiqnimada ku jirta.
Haya damay ha u bedelinaya meesha aragtida.
Ma fahantay?
Baluka.
Marka wuxuu ka hadlay, marka waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galay oo lagu qasbay. Dee dadka koonfurta badana waa lagu qasbay, gawaarida iska soo turturayeen, sidaan anigu taariikhda ka akhriyey. Midda kalena waxaaba laga yaabaa inuu dhaawacan uu yahay dagaaladii mataqaanaa dadka Muqdisho oo lagu dilayay dadka mataqaanaa civilka, shacabka Muqdisho ah inuu ku dhaawacmay. Okay, taa kaba soo tag. Dagaalkan anigu horta de hadal waa la iska hadli karaa wixii wadaa. Mawlud, adigu waxaa tahay nin taariikhyahana, fact check baa samayn kartaa. Maanta Google baa jooga, waxaynu joognaa al wax kasta waa la ogaan karaa.
Sax.
Ha, ciidamada aad sheegaysa iminka cirka, nambarada baylodyada, wax kasta waa la ogaan karaa. Laakiin waxaasoo dhan ba ciruhuna ma aha cirihii inqilaabka isku dayey. Waa Axmed, waa nin kale oo isna Majeerteena buu ahaa, ma fahantay? Waa ninkii goday tactic wixii oo dhan dhigay weeye. Marka qofku de waxyaalo badan waa iska hadli karaa, laakiin waxaan kuu soo celinayaa kolley waxay saan kuugu bilaabay, maanta guuldarray Soomaalidu joogtaa. Etoobiya gudaha ugu jirtaa. Soomaalidii galbeedna waxay ku faanayaan Etoobiyaan baa nahay. Jigjigana waxaa looga dabaaldegayaa oo taallo iyo wax kasta looga dhisayaa Itoobiyaankii iyo ciidamadii Etoobiya. Dagaalkaana dee guuldarada ugu weyn oo Soomaaliya u burburtay buu ahaa. Kabacdi waa iyaga Soomaaliya jabhada laga bilaabay, dee dowladdii dhexena ay dhacday. Marka ninka Henry Kissinger, ninkaa Soomaaliga oo siyaasiga ah, Qaasim baa la dhihi jiray, nin aad u aqoon-yahana buu ahaa. Weligeed nin Carab iyo Asiana. Henry Kissinger wuxuu ahaa foreign ministerka oo Americanka, waana ninkan UN waxaana oo dhan dhigay. Waxaa la dhahaa injineerka siyaasadda, architect adduunyada maanta ka jirta. Ninkaas Soomaaligu markuu ninkaa hol fadhiyo wuxuu ula hadlayaa yacni madax to madax. Henry Kissinger wuxuu bilaabaya, "Aniga dowlad yar baa tihiin, laakiin noise, a lot of noise, yani baad samaysaan dhibaatooyin badan. How come," buu kuleeyahay, "idinkoo dowlad yar oo taynaya inaad waxaas oo dhan samaysaan oo Ethiopia aad dhul rabtaan inaad ka qaadaan?" Oo marka ninkaas Qaasimna waa transcriptkaas waa qoran yahay, Mawlud, waa kula soo share garaynaya. Su'aaluhu ugu weliba ninkaa waxaa laygu sheegay markii dambe, aanu ma ogeyne, inuu yahay dadka Soomaali Galbeed nin u dhashay. Marka wuxuu ku leeyahay, "War anagu dadkayaga baanu freedom la rabnaa iyo xorriyad. Iyaga ayaana dagaalamaya." Waayo dagaalka dowladda Soomaaliya dee waxyaalihii ay gaalada u sheegaysa waxaa weeye dowlad baa tihiin, laakiin Soomaaliya badanaa waxay ku ducaynaysa WSLF, jabhad baa meesha ka dagaalamaysa. Inkasta waxyaalaha dee Maraykanku waa balaayo satellite-yadii iyo wixii waxyaalihii ay tuseen nimankii Soomaalida waxaa ka mid ah in ciidamadii Soomaaliya meesha ay joogaan ay satellite. Waana ognahay markii dambe dee Cuba, balaayo, Asia, yani weligeed xataa ma dhicin in America iyo berigaas Soviet Unionku inay wax isku raacaan.
Laakiin dagaalkaa waana isku raaceen, waana waxa Soomaalida jabiyey dhinaca frontiga ah. Waxaa kaloo xataa looga dam oo Henry Kissinger weydiinaya ninkaas Soomaaliga ah, waxaa ka mid ah, ka waran buu yidhi, North Kenyana miyaa rabtaan idin ila markaa kuwan ka dhamaataan, you are claiming, marka xaggaana ma aadaysaan? Markaasuu ku leeyahay hade dhulka dadka deegaankaa degana waa dhul Soomaali ah buu leeyahay, waa dhul Soomaali ka maqan. Marka de qofku waxyaalo badan waa mawluuda waa iska sheegan karaa.
Sax.
Kolley maanta waxaan ognahay waaqica ka jira iyo realityga. Dadkii dagaalkaa dagaalamana uma baahna in aanu u doodo, qofna inuu u doodo uma baahna. Waa wax qoran weeye, waa wax on the record ah.
Henry Kissinger ninka la kulmay nin Ugaadeena buu ahaa ee hadda aad sheegaysaa, oo aan u malayn inuu reer Isaaq ahaa.
Hebel Qaasim baa la dhahay, Qaasim buu magaciisu ahaa.
Nin Ugaadeena Ha, hebel Hebel Qaasim, ha.
Qaasim, nin cajiiba.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa, hey.
Anigu ninka Soomaali siya xukun ka qabta ninkaas nin lamida weliga ma arag.
Ugaadeen buu ahaa. Ugaadeen buu ahaa ninkaas.
Ninkaa nin lamida ma arag oo diblomaasi Soomaaliya.
Oo uu leeyahay see ku ogaatee, wuxuu leeyahay waxaanu intelligence baan leenahay buu yidhi, intelligence, yes, sirdoon baan leenahay buu yidhi.
Aad
Ha, saas Henry Kissinger saas uu
Wuxuu u sheegay wuxuu u sheegay wuxuu u sheegay hubkii ay siiyeen iyo noocyadiisii iyo waqtiyaday geeyeen bay maalinta noocaas hubkaasaad geyseen buu yidhi, saasaad geyseen hubkaas buu yidhi. Haddaad heli kartaan waraysiga kulankooda, qofkii Google garaya waa arki karaa. Waddan intelligence baanu lahay buu yidhi, sirdoon leh.
Waay bay markaa dhamee oo ha dhamee u kaadi.
Marka niow isku soo duub, Soomaali oo dhan dagaalka way ka qayb qaadatay. Waana mataqaanaa wuxuu ahaabana wuxuu ku dhammaaday fail ama waa wuu dhicisoobay.
Wuu fashilmay.
Ha, Soomaali Galbeedna ma xoroobin oo dee Itoobiyaanka way hananteen. Maantana waxaynu u joognaa iyadoo dadkii dee deegaanka ayba leeyihiin Etoobiya. Waxaynu la joognaa kuwo khariidada gudaheeda ku jira oo qaarna Etoobiya badihii Soomaaliya siinayaan, qaarna ciidamadoodii intay Etoobiya soo geliyeen ay leeyihiin anaga waxba nagama gelin. Waxaynu aragnaa
Waay dooda waxaan wadaynaa, okay, arrintaas waxaan filayaa nabadoon baan siinayaa barnaamijka 7 7 iska soo gabagabeynaynaa. Doodii waxaan wadaynaa magarasaaye arrintan MAU-ga iyo arrintan Ethiopia. Si wanaagsan baad u hadashay walow waa mahadsantay. Waay, bal nabadoon oo sii daa adiguna, rag badan baa saaran, hadalka waa qaybinaynaa. Nabadoon oo sii daa.
Maludow, aad baan kuu salaamayaa. Labadaa nin oo kaleeto odayaasha iyo ragga kaloo saarana waa wada salaamayaa dhammaantood.
Odayaalo kala yimid markaa dooda waxa weeye topic horan ku soconnahay.
Waxa weeye marka dagaalka 7-7 horta Soomaali baa gashay. Soomaali ha gashee, guul fiican bay ka gaartay. Ilaa iyo Hawaas baan tagnay. Dhulkii Addis Ababa 15 kilomitir ayaa loo gaaray. Markii dambena waxa weeyaan siyaasad xumo ayaa nagu dhacday, siyaasad xumadaas oo xagga ka socotay dowladda. Waxaad garanaysaa annaga markii aan joognay Soomaaliya shuuciyad baan ahayn, waxaan baan ahayn waxaan Ruushku marka wuxuu u wareegay dhinacan Etoobiya buu iyadana labada waxa weeye waxaa NATO iyo Warsaw markaa isgarbinayay oo Afrika lagu tartamayay. Waxa la rabay in nin walba isku ballaasho Afrika. Marka Itoobiyana wuxuu noqotay shuuciyadiibu kusoo daray. Mingiste Maxamed Siyaad Barrena shuuciyadiibu ku jiray. Dirir Dhabe markaan qabsanay, Dirir Dhabe maanaan qabsanay ee markaan Jigjiga qabsanay ee buurihii kala mardha la dhaafay ee buuraleydii lasii dhex marahayo ayaa waxaa hadlay Ruushkii. Ruushka oo markaa diidanaa in muxuu ahaayey laba dowladood oo asaga uu calaqaad la leeyahay oo shuuciya dagaal ka dhex qarxo, asagiina uu ku dhex jiro. Meeshii aan ka rabnay annaga Ruushku inuu gooni noo noqdo, Ruushku wuxuu tagay Etoobiya, wuxuu la samaystay calaqaad, wuxuu ku fidiyey shuuciyaddii. Annagana shuuciyaddii hore aanu ahayn oo shuuciyaddii hore aanu qaadanay. Markaas wuxuu soo jeediyey janaradii ugu waaweynaa ama madaxdii Ruushku waxay soo jeediyeen madaxweynaha inay ku qanciyaan oo yidhaahdaan dhulka intii badnaa waad haysataa, intaadii badneed waad haysataa, wadankaana labada meel wadanna aniga waxaan baa ilaaliya oo labada wadan ba anaa degan, shuuci bayna yihiin, inta ka maqanna hadal baan ku raadinaynaa. Madaxweynaha waxaa la yidhi meeshaas ku ekee dagaalkaaga, xaggaas ha dhaafin, intii badnayd oo dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysa way haysataa, inta yaroo hartana wadahadal baan ku raadinaynaa. Mingistana xataa waqtigaa wuu ogolaa, waayo gacanna wax uguma jirin, awood iyo ciidanna naguma dhammayn iyo xoog, hubna naguma dhammayn oo asaga shuuciyadu markaas ku bilaabatay. Hubka Ruushku maba soo gaarin asaga, markaasuu bilow ahaa. Laakiin annagu Rag dhowr iyo toban sano lasoo tababarayayo, hub la siiyayo, diyaaradihii la barayo, hubkii la barayo, wax walboo diyaarsan baan ahayn annagu. Markaas nasiib daro madaxweynuhu waa ka dhaga adeegay, isagoo markaas aad u arkayay xoogga iyo awoodda iyo ciidamada halkaa marayo aan Afrikaba u barbardhigi karin, inuu islahaa hal mar ah ayaad ka qabsan kartaa dhulkaaga, adoo maanta awoodaan haysta oo dhulkan intaas awood ku qabsan kara, inaad maanta intaad ka istaagto aad barido caqli kuu noqon mayso. Marka ciidamadiisaa cajibiyey, xooggiisaa cajibiyey, laakiin muusan ka fekerin ninkan gaalka ah oo weyn hadduu amarka ka diido in dhibaato dhacayso. Halkaasaa madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay markuu amarkii ka diiday 24 saac ee waddanka uga baxay. Raashku xataa alaabtiisii buu guran waaya, iska daayay. Ciyaalkii iyo carruurtii hadda ku yahay baa guryihii laga dhagaxyeeyo. Dee ninkii dhammaayo intaasoo sannadood annagana soo dhisayayo dalka gacanta ku hayay baa 24 hours maxaa ku guuri kara? 24 hours yaa guuri kara? Nin 30 sano meesha deganaa iyo dhowr iyo toban sano 24 hours ma guuri karo. Marka ninkii balaayaa ku dhacday, asagii markii balaaya ku dhacday, marka meel kale umaba guuri kare. Xamaamadiisa wuxuu u gurtay Addis Ababa, asagoo xamaamadiisa u gurtay, diyaaradihiisi iyo hubkiisi iyo wixiisii la wareegay. Isla markiina Kuuba u yeeray, Kuubaa lasoo howlgeliyey, Ruushkiina xagguu ka soo jeestay. Asagaaba xataa markii dambe na soo badbaadiyo. Markaa lagu leeyahay ciidamadu waa soo jabeen oo way soo jabeen ciidamadu, asagaaba xataa na soo badbaadiyey oo ciidamadii Amxaarada naga celinaya. Laakiin mar baan calooshana waa ku jirnay Amxaaradii iyo Kuubaankii oo wada socdaan.
Ruushka soo badbaadiyey markaa.
Ruushkaana soo badbaadiyo, ciidamada soo saaray oo dadka soo kala saarayay. Itoobiyaanka weliba horgelayoo lahaa ha baxa, ka baxa waddanka, ka baxa, baxa, baxa lahaa. Ninkaasaanu soo jafay. Marka dowlado Carbeed oo noo soo hiiliyey markaas, nimankan Ciraaq la yidhaahdo dhar adag noo keentayoo naabaalka laga gashanayo haddii ay naabaal soo tuuraan diyaaradahaasi, iyo timir iyo raashin iyo Masaarida ruuxoodu afkay nagala jirtay. Laakiin annaga wax ciidan ugu caawiye ma lahayn. Soomaalida yaryaraydoo madmadoobeyd baan ahayn, laakiin nimankan diyaaradaha nagu rusheynaya iyo nimankan nalaynaya waxay ahaayeen nimankii muxuu ahaye Kuubaanka ahaa iyo xulafo xoog lahu yeesha ninkan. Maraykanku aan markaas filaynay inuu marka meesha Ruushka noo bedelo, horey baan asagana dhulka loogu jiiday oo markii aan xorriyadda qaadanay markii dhow buu raba inuu nacaawiyo. Ninkii bisha soomo baktiga ku afurayo laguma baahna asaga waxaa loo qaaday heeskii ahaa matabcada burweynow ma ogtahay maamulkii dalkeena maaragtay. Maraykan baa loo qaaday. Kana waxaa loo qaaday ninkii bisha soomo baktiga ku afuray laguma baahnay ka bile. Laba heesood bay kala lahayn. Marka labadii quwadood adduunka ugu weynayd, midna daraad baan ku cayaarnay, midna maanta baan ku cayaarnay. Marka wax noo soo gurmada male. Annaguna dee awooddeedii waxay noqotay hubkii keliya aan haysanay iyo wixii maaragtay wax rasaastii baa kaa go'aysa, wixii baa kaa go'aya, waxna taakuleeya lama arag. Laakiin adigu aakhirka qofba nagama soo noqdeene. Markaasi Ruushkaaba aad iyo aad, waayo nin ciidankaa tababartayoo
Naadara maxaad karaa, please.
Ruushka idin badbaadiyey marka waa lagaa soo horreeyay, waa lagaa horreeyay markaas.
Hubkiisa haystay buu ahaa. Marka iyagaaba xaduudyadana keenay oo
Arrinta heshiiska waxaynu haddaba gelaynaa. Nabadoon, si wanaagsan baad u hadashay. Bal arrintan heshiiskan Etoobiya ee Somaliland sideed u aragtaa? Ma sax baad u aragtaa? Ma taageersanta? Ma diidantay? Haddaad diidantay, maxaad ku diidan tahay? Dhibaato maxay u keenaya? Sii daa bal halkaa ka qaada hadalka, raggana waan siinayna hadalka.
Nihow, aniga heshiis ma arko. Waxaan u arkaa dee xoog baan u arkaa. Wax heshiis la yidhahda horta waddankan nina lama geli karo. Somaliland waxaan u aaminsanahay qayb ka mid a Soomaaliya inay tahay. Waagay iyadu intay xorriyad hesho, la aqoonsado, dowlad noqoto, calan noqoto, meel istaagto, waxay doontaa ha bixiso markaas. Laakiin dal weynihii Soomaaliya ka mid ahaan anigu u haystaa, meeshaana jooga waxaan u haystaa dee niman jabhadaha oo askarahoo ninkaan ina bixiy iyo niman askaru meelay intay qabsadeen, niman askaru meelay intay qabsadeen, niman askaru meelay intay qabsadeen. Maamul goboleed lama oran karo, waa qabaa'ilo iyo niman iskaga habsaday baan u arkaa. Midda kale waxaan u arkaaba dee nin wax la weydiisanayaba maaha, xaqdarro iyo dowladnimo weye. Nimanku hadday dowladnimo rabaan oo caqli ay rabaan, adduunku waxa weeyaan waxna waa isku yimaadaa, wax waa la kala go'i karaa, waxna waa la kala samaysan karaa, laakiin waa in heshiis lagu yahay. Codkan waxaa looga baahan yahay Soomaaliya oo dhan inay nimankani ka gadaan, inay goostaan iyo inaysan goosayn, Soomaaliya ka gadaan baa loo baahan yahay. Annaga inay noo sheegaan, laakiin waan goostay barqadii nina kuma dhawaaqi karo. Puntlandba waa oran kardhaa waa goostay. Kuwa kale Koonfur Galbeed waa goostay waa dhihi karaa. Marka caqli ma ahan, caqli siyaasadeed iyo caqli dowladeedna maaha waan goostay. Waxaa la rabaa dadkaaga adoo ku dhex jira oo wixii ku dhex jira inaad loobi samayso oo dadkii aad cod ka raadiso oo tartiib Soomaalidii adoo la shaqaysanayo oo ganacsigii kuu socdo oo dadkii uusan kala xirnayn.
Haddana loobinkaaga inaad wado oo tiraahdo saasaan rabaa, aan ku qurux badan tahay inaan goosto. Marka amaha lagu ogolaa malaysid, laakiin awood baa qabiil ku goosanaya. Waxa weeyaan xoogaa waa foolxumo, heshiisna ma geli karaan. Heshiis maanta waxa weeyaan midda kale heshiiskaba waxaaba ka sii daranba, dhulkana waa dhul Soomaaliya, nin bixin karaa ma jiro. Nin bixin kara oo Ilaahay Xasan baa bixin karin, ayagaan bixin karin, mid kalaan bixin karin, mid soo socda ma bixin karo. Dhulkana waa dhaxal ummadaani leedahay Soomaaliyeed, ayagaa iskale. Marka ayagii aan sharciba u haysan haddana inay yidhahdaan dhul baan iska bixinaynaa, weliba ciidanka maanta annagana haysta iyo dad aan codowna intaasoo dhibaato ayna kala gaadhay ilaa 100 sannadood ka badan ay dhulkayga ku taamahayeen, inuu yidhaahdo weliba bad baan siinaya oo maraakiib baan gelinaya oo xeebahaygii baan soo gelaynaa. Xaasu wax xataa qof caqli leh xataa wuxuu ku hadli karaa qof caqli leh. Dadka nimankan niman waalanba weeyaan, anigu niman miyir qaba ma haysto.
Aad iyo aad. Soo ururi markaa, soo ururi ra'yigaaga, soo ururi, sax waa gartay.
Siyaasadda meeshay ka barteen anigu maba aqaanba, reer waqooyigu maba aqaanba meeshay siyaasadda ka barteen. Weligay laygama adkaan, weligay layma taaban, weligay qoladay la diriri jireen iyo qoladay ka adkaan jireenba anigu maba garanayo waxay ka hadlayaan iyo waxyaalaha ay sheegayaan. Xataa wax caqligu galaba maaha. War bini'aadanka marna waa laga adkaadaa, marna waa laakiin haddaad dagaal gasho, laakiin yay la dirireenba mama naqaanba, laygama adkaan buu kuleeyahay. Soomaali weyn baa suuqay tagtay. Xasan waa Dhulbahanta keliya xaysiduu kuleeyahay, Soomaali weyn baa suuqay tagtay, hal qabiil hal qoys baa wadankii dhammaa ka jafay.
Way waad mahadsantahay sida waad mahadsantahay.
Marka waa faankan xun, waa qurunka faan xumo qurun aqaano.
Waxaan baan siinayaa
Raacaya, anaa raacaya, anaa raacaya Liibaan, anaa raacaya,
dooda waa qaybinaynaa. Waay waa sida
anaa raacaya.
Ma inaad irsug waa hadashay.
ninkaadi diyaar waa hadashay.
Inaad argacal ina kale inuu ku soo galay, anaa raacaya ii kaadi.
Warbalka warbal inaad moodka.
Ninka niyo hadal badana basida.
War waa degaya Liibaan in adeero raallo iyana caawa TikToka ku culoob in adeero waa ku salaamay, waa degaya, raallo.
Sida waay waa sida.
Ingiriis anay soo qabanaya.
Waayahay, waa janaan qalooc maa siinaya. Yaa tuuray to mudharidka wax tuurayaan filaya.
Mawlid iyo asxaabta kaleba waa salaamay dhammaantiin. Mawduuca ah heshiiskii mow ma see u aragtaa? Haddaad diidan tahayna maxaad u sababeynaysaa? Niyo anigu heshiiskaas waa ka soo horjeedaa. Sabab waa mid
Maxaad ku diidantahay? Qodobada ilaa shan qodob sheeg waad ku diidantahay arrintaas.
Waxaan ku diidanahay midu Somaliland oo aan weli ka bixin Soomaaliya oo aan dal madax bannaan ahayn.
Kow.
Etoobiya inaan u arka inay tahay xadgudub ay ku samaynaysa madax bannaanida Soomaaliya waa qodobka koobaad.
Waa gas.
Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaa la yidhi nin naagtaada u socda gabadhaadu ma qanciso.
Waa gas.
Etoobiya ujeed bay leedahay, ujeedkuna mid hadda ina ku cusub maahane, waa wax taariikhinayo soo socoto ah oo wax badan soo socday.
Waa gas.
Itoobiyana Soomaaliya dalna waa ka haysataa, intii ka hadhayna nidaamka ay ku haysay burburka intii ka dambeysay waa la ogaa. Marka anigu waxaan u arkaa Etoobiya inay dhaxal u raadinaysa dadka Itoobiyaanka ah oo 120-ka malyan ah oo waddo lagu dareersha aan lahayn oo baahan oo buraha dhex jooga, isla markaasna ujeedooyinkeeda inay Somaliland u sii dhex marayso ee aysan sida aanu xogta ku haynay waa odaga Jabuuti baa ugu baaqday haddii ay doonayso bad ay ka ganacsato inay siinayso, haddii wax kaloo dheeraada ay rabto inay siinayso.
Waa gas. Waa gas.
Waxaasoo dhan uma muuqdaan, waxa u muuqda wax iyadoo ay leedahay. Markaan dhagaysanay ninkii barnaamijkaas waday oo Abiy u hadli jiray heshiiska, waad ogeedeen wuxuu sheegahayay 20 kilomitir baa la sheegay, laakiin mar waraysi bixinaya wuxuu yidhi annagu meesha heshiis inuu noqon doonto ma naqaan. 50 sano annagu 100 sanaan rabnay, 50 sano baanu ku heshiinay, mana hubno laba intay noqon doonto ilaa xadka inta aan ka joogno ilaa badda inta aan ka qaadanayno annagu inaan kontaroolnu rabaa. Taas halkaasna waxaa kaaga muuqanahaya inaysan Itoobiyaanku rabin meel intay kireystaan ay wax ka qaadaan, ay doonahayaan dhul markay ku fariistaan. Bal adigu 50 sano ka bacdi 120 milyan oo kaa badan wiilka ku dhasha xeebaha Saylac oo Amxaarka ah muxuu oran doonaa 50 sano ka bacdi? Anaa leh buu leeyahay. Maanta suu Jigjiga u leeyahay anaa leh uu taalooyinka u jajaminayo. Marka totally arrintaas anigu waxaan u arkaa khatar aad iyo aad u weyn. Ma ahan inaan ku riixayno dadka reer Somaliland, laakiin waxa weeye khatar aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaxalka ubadka Soomaalida dhulkaa jooga aan cabsi uga qabno wey. Arrintaasina waa arrin halis. Intaas oran lahaa anigu.
Way aad iyo aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad u soo koobtay. Bal waxaan siinayaa Casiis baan siinayaa. Casiisoo sii daa adiguna MOU-gan ka hadlaynay iyo waxyaaba ku gadaaman iyo Ethiopia waxay rabto iyo arrinta Masar khatarta ay keeni karto, sii daa. Waan ku siiyey Cabdicasiis, ma joogtaa? Waayo ninkaas, waayo Cumar baan siinaya marka, Cumar baan siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya Ogaas horta waan ku salaamayaa.
Cumar sii daa. Haddaan ka qaabsanay.
Horta Soomaalidu durbaan cidlaa bay iska garaacdaa. Nin la oran jiray Xadraawi miyuu ahaa baa wuxuu gabay ule aad u jecel yahay, waxaa ku jirtay: haddaan boogta loo tegin oo aan milalka laga dayn, weligaaba duuduub dusha ubax ka saar saar, daqar waa halkiisii. Horta Etoobiya ina damaacido dhulkeenna waxa weeye la boobo. Horta khatarta ugu weyn Soomaali baa isku haysa, reality marka laga hadlayo.
Waa garta.
Khatarta ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya khatarta kuwa waa ummadda Soomaaliyeed gudaheeda wey. Qodobkaas inaan qeexaan rabaa, laakiin kana usoo noqonay wayna qodobeeya. Horta anigu heshiiska Etoobiya, sidii ninkii hore iga horreeya uu sheegay ee lala galay, waa mid xaaraana, waana kasoo horjeeda. Waxaan uga soo horjeedaana waxa weeye, Etoobiya waxay doonaysaa dhaxalkayaga, waxay doonaysaa ilmaha dhabarkayaga ku jira ka kusii jira dhaxalkiisa ayay doonaysaa. Etoobiya inama kala jecla, danna Soomaali uma hayso, waana cadowgeenna kowaad, waana cadowgeenna ilaa inta qabriga layna ka dhigayo. Waxaana isku haysanaa dal iyo dad, waxayna nagu haystaan baddayada iyo jiritaankayaga, waxayna aaminsan yihiin awowayaashood inay meeshaa leeyihiin siday ku doodaan. Waxayna soo qaataan khudbadii Xayle Salaase ninkii ugu dambeeyey, waa dhegaysanayseen. Okay, times oo gudbaya. Marka marnaba ma aqbali karno inay Etoobiya saas timaadana, waa khalad. Maxaa keenay marka inay Etoobiya dhulkeenna la siiyo ama Muuse isagoo nin Soomaaliya, isagoo nin Islaama ah, isagoo nin isku dhiig, isku dhaqan, isku af iyo isku luqad aan nahay? Maxaa keenay? Maxaa keenay maanta Beledweyne, Jowhar, Boa iyo Bakool in laga mudaharado oo la yidhahdo Etoobiyaan baanu soo dhaweynayna, Etoobiyaan baanu jecelahay in la yidhaahdo, oo shaylna dilay oo daraadna dilay, in la isweydiiyo soo kama horeyso marka hore? Waxaa fiican waxaa realitiga iyo runta.
Qodobkaa laftiisa xoogay balduustaag.
Dhegeyso inaad ninka dooda daadihinayo.
Inaad halka iga bax.
Aamus niyo, aamus, muudgal, muudgal.
Inaad marka Soomaali waxay u bini'aadanka Ilaahay waxa kala haga sideeda. Haddaa rabtid ummad burburtay ama ummad duntay, waxa dumiya waa dulmi iyo cadaalad darro iyo kala dambaylaan. Soomaaliya dhamaa dhibaatada haysta waxa weeye nin kasta oo la keeno sharciga ayuu gacanta ku qaataa. Soomaaliya nin kasta oo yimaada reerkiisa ayuu yaqaanaa, waana mushkilada meesha ayna ka taallo weeye. Waa midda Muuse halkaa geysay, waa midda waxa weeye ii sheeg shalay Koonfur Galbeed ay u qaylinayaan, waa midda Soomaali maanta ay lafta garan au leeyahay warkabistaydii isii. Marka mushkilada taalla waxa weeye Soomaali ilaa hadda uma ay soo bixin liidharadii ka gudbi lahaa qabiilka iyo qoyska, fiirini lahaa danta Soomaaliya, kuna dhaqmi lahaa kitaabka Ilaahay iyo wixii lagu heshiiyey. Inta taas la helayana nin walba Etoobiya u cararaya, nina Masar buu cararaya. Maanta marka ninka ku doodaya ama halkan la soo istaagaya Masar baa walaalkaya, ninkii Etoobiya soo dhoweeyena waa cadowgayga, inadeer intuu qofka kugu hayo Etoobiyaan baa tahay, anna Soomaali baan ahay, dee ma heshiin kartaan. Deegaankaa nin baa iskale, Ilaahay baana ku beeray. Soomaaliyana qoys qoys iyo qabiil qabiil bay u kala go'day. Caqliga kaliya Soomaaliya isu keeni kara waxa waa diinta Islaamka, waa Soomaalinimada, waa cadaaladda, waa dulmigoo laga soo horjeedo. Marka intaa waxa weeye Soomaaliya ay saa tahay, Ilaahay bay leedahay. Marka waxba yaa reer waqooyi.
Halkaas su'aal kaa weydiiya, Lafta Green mowqifkiisa waa taageersanta suma?
Inadeer, waxaan ku weydiinaya Mawludow, Lafta Gare dadkiisu way mudaharaadeen, soo ma? Dadkiisa markay mudaharaadeen, xildhibaanadiisi baa hadlay, waxaa lagu yidhi hala xir hana la laayo, waa Etoobiya raace. Lama dhihin Mawludow war dadka kan waa dad Islaama, war dadka kan waa Soomaali, war waa walaalaheen. Maxaa ku kalifay inay dhahaan Etoobiya aanu aadayna? Soo inta horta la isweydiiya kama horeyso.
Aad iyo aad. Meen baa arrintaa ka jawaabi doonaa, sax.
Waxaa ku kalifay ee halkaa inuu cararna ku kalifay ee danta baday, inadeer, waa dulmi Soomaali isu geysta wey. Waana midda maanta Lafta Garan xataa kabidsa looga xiray. Marka reality aan wadaan la wajin oo runta la sheegin, inadeer, waa sheekadii Allah u naxariistay ninkii dhiman jiray Xadraawi: weligaaba duuduub dusha ubax ka saar saar, daqar waa halkiisi. Inadeer macna runta mar isu sheegna, adeer, Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad, Soomaalina waxay u baahan tahay run, Soomaalina waxay u baahan tahay hoggaan. Haddii kale ama Hargeysa ku ooya, ama Garawa ku ooya, ama Baydhaba ku ooya, ama Axmar ku ooya, wallahi ma wax isku imaanaya jirin. Iska dhaafa ee Etoobiyana, Israa'iil baa la aadi doonaa. Waana soo dhigay.
Waa isa cadaalad dhexdhexaad u hadlay waayo nabadoonow. Bal halkaa eray ka dhe, waad maqlaysay Cumar Daacad, waad maqlaysay doodiisa. Maxaa kaa raacay arrintaa maadaama nin habar Hawiye?
Yow, yow.
Niyow, aniga Cumar Daacad kuma heshiino horta sideedaba hadalba. Aniga isagu hadalkayga iyo hadalkiisu ismaba qaabilaanba. Marka aniga wuxuu ka hadlahayo ma garanayo. Cadaalad darrada isagaa ugu horreeyey ummaddan Ilaahay dhaas qof cadaaladda ugu cadaalad darrada ugu horreeya isagu ahaa.
Cumar wuu soo noqonaya, codkaas kuu soo noqonaya, codka yara fiis garee.
Waxaan ku yidhi Cumar iyo aniga maba ku heshiinaba niyow, hadalka aniga isagu iskama fahano.
Ah ah. Waa sababtu maxay tahay markaa? Sax.
Qolal badan baan isku aragnay isku aragnay marka
Cumar adiga ka Cumar, adigu kaama hadla dad u xanuunsan inuu Soomaaliya cadaalad baan ka hadla.
Adigu ma nin baad sacabka u tumaysaa dee ninku hadlay
Iminka mee toos buu hadlay Cumar, wax badan buu ka hadlay. Hadalkiisa ma cadaalad darraa ku jirta markaa? Adigu maxaa ka raacay hadalkiisa?
Cadaalad darraa ku jirta, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxa weeyaan horta anigu dowladnimaan ka hadlayaa moogta.
Waa garta.
Waddanku dowlad buu leeyahay, ha daba darnaato ha xoog yaraato. Magaca dowladnimadan anigu waxaan u aqaanaa dadka shacabka ah. Anigu uma aqaano madaxweynaha iyo wasiirada iyo nimanka xildhibaanada uma aqaan. Dowlad marka la yidhaahdo waa dadka shacabka ah. Hadda caawa waxaan ka sheekaysanaynay Somaliland markii shacbiyaddu iyo dadku markay wada socdeen Maxamed Siyaad Barre, haddii dagaalka looga haro oo Soomaali la dagaalamin oo Soomaali la dagaalgelin, guulna ma keeneen, magacna kuma yeeshan dagaal.
Dee nin waliba ra'yigiisa ha ka hadlay, iyagu iyo isu fiirsan. Anu saasaan odhan lahaa.
Waay
Macnaha waxa weeye marka aniga dowlad waxaan u aqaanaa
Adeer ha loo kala aamuso dee.
in dadka shacabka ahaan u aqaanaa. Shacbiyaddu markay intay is haysato ay qadiyadda ka simadaysan tahay, dalkeeda inay difaacato tahay, muxuu ahayey cadowgeedana ay taqaano, waxa weeye markaasaa la odhan karaa. Laakiin dowladdii timaadaba ninkaan hadduu lugaha ku dhow Farmaajo
Shacabku sow leader uma baahna adoo nabadoon? Shacabku sow leader iyo hoggaan uma baahna.
Farmaajo lugaha Siyaad Barru fiiri.
Ka aamus dee intaad hadlaysa uun ka aamusnay please.
Siyaad Barru lugaha, Siyaad Barru lugaha ku dhegay, Farmaajo lugaha ku dhegay, Xasan buu lugaha ku dhegay. Marka daacadda uu ka hadlaya maxay tahay? Nin kastaba saa ka daacadsan, nin alla ninkii yimaada. Cabdullaahi Yuusuf maalintuu yimidna saqiir iyo kabiir baa soo raaceen, intii kale ee madaxweyne waddanka soo martana luguhu ku dheganaa. Marka ayaga daacadda qora oo dadka daacadda u qora oo waxay iyagu wadaan baa daacada.
Marka ma qabiil arrin qabiil waa qabiil marka qabiil bay ku shaqaynayaan marka miya?
Qabiil ahaan haa, waa qabiil haa. Waxa weeye hadda ninkan wuxuu ugu doodayaa nin baarlamaana oo meel fadhiya oo Soomaaliya u dooratay ee shanta Soomaaliya baarlamaanteeri u ah oo halkaa fadhiya, madaxweynihiisi dagaal ku jiro ee dowladdiisi dagaal geliyey, ninka inta soo fadhiisan yiri anigu Itoobiya la jira oo baarlamaanteeriga ah, muxuu leeyahay? Haddii dowlad xoog leh maanta joogi lahayd waddanka, maxaa lagu samayn lahaa? Waa la daldali lahaa, toogashaa lagu xiri lahaa. Xilliga dagaalka qofku hadduu qalad galo waaba dilba sidiisaba. Xilliyada dagaalka, xilliyo nabadeed baa jira iyo xilliyo dagaal.
Adoo raalli, shacabka dhan oo mudaharaadan mala tooganaya?
Xilliga dagaal qofku hadduu qofku hadduu khayaano qaran galo,
Shacabka dhan oo mudaharaadan iyaga mala tooganaya?
Mee su-aashaana ka jawaab,
qofka dhan hadduu warnagaamso, qofku hadduu khayaano qaran galo waqtiga dagaalka waa dil, sharci kale ma laha. Garab wuxuu ku siinayaa nin xildhibaan oo inta fadhiya meeshii oo inta soo kacay yidhi Itoobiya inayna qabsataan raalli ka ahay oo Itoobiya annaga na xigtaa oo dowladda Soomaaliya baa inkaray baarlamaanteerina u ah, wuxuu ku leeyahay gar buu leeyahay oo colaad baa fogeysay. Waaba baarlamaan, maxay tahay colaadda fogeysay? Isagaa xukunkiiba isagaa noo hayee. Marka wax la dhegeysan kara maaha wax uu ka hadlaya ninkan, wax la dhegeysta xataa maaha, hab dowladeed maaha, waa nin macnaha qaab dowladeed xataa maaha. Qofku waxa weeyaan adoo qofka dhaliilsan baa haddana wax kale aad yeelan kartaa oo samayn kartaa moogta.
Sax.
Anigu anoo qofka dhaliilsan baan dalkayga ka jeclahay, qofka dalkayga cadowga ka sarreeya iga daran mana ku sii jiro. Asagu Cumar Daacad waa odhan karaa Itoobiya rabaa, waa dhihi karaa, waayo waa nin shacaba. Laakiin wasiir dowladda u shaqaynaya iyo xildhibaan dowladda u shaqaynaya iyo dowladdii oo dagaal ku jirta Etoobiyaan rabaa, xaggee adduunka laga qoraa niyo? Caqli xataa bini'aadamku ku xadaaqi kara ma dhalinyaro xataa kuma hadli karto.
Waay dadka shacabka marka ma waxaad leedahay, waxaad tiri ma dhoweyto hadalkaaga waxaa ku jirtay waa la deldelaa qofku hadduu xilliga dagaalka uu dee ka soo
Markaasuu garab ku
Maya, hadda mawlida wuuba caddeeyey wixii dadka shacabka ee mudaharaaday iyo asagaba hala deldelo hadduusan ka laabanay. Marka shacabka Baydhabo oo dhan waa in la deldelaa, weyn caqliga Xamar yaal caqliga Xamar yaalla kaa weeye.
Nabadoon saasaad hadalkaaga ma saas
Waa in labada milyan ee mudaharaaday waa in mataqaanaa birta laga aslaa sidii qoladii ay ku soo degtay wasamaya Daatulburuuj, ma fahamtay sidaad?
Hor odayga saan buu odhanaya bal hadalkaa ku noqo.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa sida uu sheegay, ma fahamtay? Sidii qoladii wasama Daatulburuuj oo kale.
Dee Suldaan, labada nini ma mayg bay isu qaadanayaan mise
Waxaan ku idhi
Waay may waa
fikir baa la weydiinaya?
dagaalka adoo ku
nabadoon waa soo wareejinaa sax. Haye nabadoon, bal hadalkaaga caddee.
war basaas waa basaas baan ku warkayga ma maqlaysaa? Basaas waa basaas, basaas sharci buu leeyahay dalka ka gelaya, qaa'imu waddan baa la yidhahdaa basaas hadduu yahay.
Waay sharciga Soomaaliya muxuu sheegaya marka?
Basaas waa la qabanaya haddaad Haddaas dadka shacabka lama ahane, ninkii soo abaabulay iyo ninkay u madaraadayeen iyo ninka mas-uulka ka la daldalaya maahan.
Muxuu sheegaya?
Dadka shacabka kaliya xataa kama hadlayaan.
Daldalayaa.
Mas-uuliyad baa jirta. Waa la daldalaya, mas-uulkaa la daldalaya, ha, mas-uulkaa la soo qabanaya, xabsigaa la dhigaya. Waxa weeye dembigan xaggee ka yimid?
Shacabka laakiin
inuu dadkiisa kiciyo, yidhahdo Etoobiya raaca.
Okay.
Waxaas niyahow wax la dhageysto. Dadka caqliga laha rabnaa inaan la doodno annagu, dadka caqliga laha lama doodi karno yaa.
Halkaa ma ka qaadanaa?
Waay, ii kaadmiya Cabdi, waa laga horeeya. Waay, waa mahadsan tahay.
Wanaa usoo
Ku noqonaynaa. Bal waxaan siinayaa Sharmaaka isaguna joogay.
Afhayeenka dee.
Afhayeen ma afhayeenka sida afhayeenka bal doodii hore.
Ah, Mawlidow, Mawlid waa joogaa, waa joogaa, waa Sharmaarke.
Waa ku siin doonaa, bal afhayeenka ka horreysiyo.
Haye, haye walaal, haye.
Afhayeenka jirkiisa doodii hore.
Salaam calaykum. Waa salaamay horta Suldaan, adiga iyo dadka martida ku aba waa salaamay dhammaantiin.
Baa ka qaada sax.
Anigu waxaan odhan lahaa horta kolley haddii dooda qof waliba ra'yigiisa ka dhiibanayo, inaan la isu fiirsan oo la odhan waa ree hebel oo waan garanayaa iyo ree hebel oo waan garanayaa. Qofku doodaysa iyo wixii kaga aadan iyo arrintaa wuxuu maaragtay ka qabo uu bas sii daayo.
Ma hebel isma fahanno, qofku hadduu yidhaahdo de kolley dee waa ra'yigiisa, ma garata sax.
Dee maya, dood guud baa laga hadlayay.
Maya, hadda ninka hadda meesha ka tegay, ninka meeg baa aniga ii qaatay iyo reer, ana reer kama hadlin, cadaalad baa ka hadlay.
Ma Cumar oo kusoo noqonaya waa dee odhan doontaa sax ay sida.
Anigu waxaan odhan lahaa dadku yay isu fiirsanan, bal qof waliba ra'yigiisa ha ka hadlo. Marka ha yidhaahdo qofkii khaayin waddan ha la dilo, kan kale ha yidhaahdo maya sidan hala sameeyo. Laakiin hadday iyagu isu jawaabaan waxay noqonaysaa meeshii hebel had ku xumee, hebel ku xumee.
Waayo, tobigii ku noqon markaa sax.
Topican kusoo laabanaya. Nimayo, horta heshiiskan anigu waxaan aaminsanahay inaan wax heshiisi jirin. Sababtoo ah dee ninkan Muuse ama maamulka Somaliland ama dowlad badhe hadbaad ka hartidhe ama qabiil dhe, dee wax ictiraafa muu helin. Hadduu muusan ictiraaf helin, wax sharciyadu wax ku saxeexo ma haysto. Hadduu haysto sharciyadu wax ku saxeexo, dee mar horuu sharciyadiisa maaragtay ku meel mari lahaa iyo howlo badan oo kale ku qabsan lahaa. Sharciyadda gacanta waxaa ku haysta dowladda federaalka. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii tallaabo dhula ama cir ah ama bad ah laga qaado, dowladda federaalka Soomaaliya baa ka mas-uula. Sababtoo ah Xasan Sheekh doorkii hore wuxuu saxeexay dekedda Berbera, wuxuu saxeexay Taboosaaso, DP World isagaa inagu keenay, xaqilqalin buu ka qaatay. Haddana waxaad moodaa Xasan Sheekh inuusan xaqilqalimkii ka weynaanin. Wixii waddanka ka xumaada dowladda Soomaaliya ee sharciyadda haysatee federaalka baa ka mas-uula. Horta taas waa taa, oo waa wixii sharciyada iyo heshiisiya la gelayo. Wixii kale waa iska af Soomaali, waayo Etoobiya wadahadalkay gashay dee Somaliland lamay gelin, waxay la gashay dowladda federaalka oo adduunyadu dhexdhexaadisay. Haddii dee ay Somaliland sharciyad haysato, dee cidiba Xasan Sheekh waxma weydiisin. Marka anu waxaan odhan lahaa wax allaala wixii khalada yimaada, doorkii horena waxaa la ina muransiiyey bahashan maxay ahayd, Kenya. Dad madaxa oo Soomaaliyeed baa ina muransiiyey Kenya. Maantana Etoobiya aynaan badba wadaagin, dhul laba garay haddaynu dhul isku qabsanno iyo mitiro iyo kanay kusoo durugtay, laakiin waddan aan badba inala wadaagula jiraan. War annagu dowladda federaalka iyo Etoobiya oo dagaal ku wada jira maanaan arag, meelay dagaal ku wada jiraan maanaan arag, meelay colaad ku muujinayaan maanaan arag. Dowladda hadda berigii Farmaajo ee badda laysku qabsaday, Farmaajo wuxuu qaaday tallaabooyin ka horreeyey heshiiskii. Diyaaradihii buu joojiyey, isagu ma tegi jirin, safaaradoodii buu caydhiyey, wax kasta ciidankooduu rabay inuu caydhiyo, waa kuwii dagaalamay. Yacni waxa weeye meeshii ma aragno dowladdii federaalka oo tallaabooyin cadcad Etoobiya ka qaadaysa. May fahamteen?
Waa gartay.
Maana arag. Annagu waxaanu aragnaa Masar oo la keenay, maamulada qaar oo loo adeegsanayo, arrin ishii daakhiliya baanu aragnaa in Masar lagu isticmaalayo.
Waayo dowladda Soomaaliya inay Masar, dowladda Soomaaliya inay Masar u yeedhato, ma sax baa arrintaas?
Hadda kaba soo qaad Masar iyo Ethiopia.
Tallaabadaas ma sax baa?
Aniga sax ila ma aha, sababtoo ah dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya colaad. Colaadda ka dhexaysana biyo isku hayaan. Biyahana waxaa la isku hayaa intaasoo galaan kaydsada intaa noo sii daaya, maya xilliyada intaa dheer leh. Haddiiba Masar timaado oo ay inaga dhigato warqad ay iyadu inaga inoo isticmaasho, oo ay Etoobiya tidhahdo war maxaynu isku haynaa, soo biyaha maaha, biyihii waan kuu sii daynaya, oo Masar iyo Etoobiya hoosta wax ka wada saxeexdaan, adiga yaa ku difaacaya? Yani waxa weeye dowladda Soomaaliya intay cid kale difaac ka raadinayso, aan waxaan odhan lahaa inay ummadda midayso, maamulada midayso, waxaasoo dhan midayso. Markay waxaa midaysana iyadu isxoojiso, maamulada iyo la heshiiso, hub iibsato, oo iyadu isxoojiso oo iyadu isku tashato.
Laakiin hadday tidhaahdo dowlad kalaan ku tashanaya Oo Masar
Sax. Waa inay joojisaa arrintaa Masarna weeyaan, soo maha?
Ya.
Dowladda Masarna waa inaanay, magaranaysaa, ee la keenin Soomaaliya.
Dee dowladda Masar sidaad ugu tashan? Dowladdan biyo isku hayaan. Hadday biyihii ka heshiiyaan ka warran? Haddaad heshiiska biyaha aragto, waxa weeye heshiiskani waxa weeye galaamada inta la kaydinayo, yani inta loo soo daynayo, wixii hadday ka heshiiyaan.
Laakiin eeg, macnaha dhaamkaasoo qura iskuma hayaan arrintan, Red Sea isku hayaan, Baabilmandabka meesha istiraatiijiga isku haystaa waa meeshaas. Marka imika Masar baa awoodda meesha haysa.
Maya, muu eeg, Baabilmandab dee Etoobiya maba soo gaadhin. Meesha waxay isku hayaan waa biyaha. Etoobiya Baabilmandab dekeda ma leh, waxna kuma leh.
May, macnaha eeg, badda cas, Red Sea waa strategic point weyn, ma garata, oo ganacsiga caalamka oo dhan baa mara ilaa.
Maya Suldaan, aynu isfahno. Masar iyo Etoobiya biyaha webiga isku hayaan.
May, qodobka waa isku hayaa, waa run, laakiin qodobkan kale waa isku hayaa. Way, waa aad baa mahadsantahay, way.
Ha, marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan kusoo koobayaa anigu waxaan kusoo koobayaa wixii Soomaaliya ka xumaada Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ka xumaysa.
Aan soo Allah haysto.
Muusena kama xumayn, shaqana kuma leh, awoodu wax ku xumeeyana ma haysto.
Waay, marka Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddaas oo dhan qaaday. Way, Sharmaaka, soo dhawow, bal su-aasha ka jawaab. Maxaa Khasaaraha?
Mawlidow, haa walaal. Su'aal gaar ah weydiin, specific question miya?
Khasaaraha macnaha in Masar lasoo kaxaysto, Etoobiya Masar ay isku dhacaan, Soomaaliya maxay soo gaaraya? Arrinta MAU-dana ka hadal iyo doodii hore, sax.
Niyo horta arrinta tan heshiisku aniga wax suurtagala iyo wax Etoobiya u suurtoobaya midna ilama eka, sababtoo ah waa violation dee. Waddankani waa Soomaaliya. Maanta wax Somaliland la yidhaahdo oo dee caalamka laga aqoonsan yahay ma uu jiro. Marka waa uu nin uun doonaya inuu waddan ay daris yihiin violate gareeyo, violation ku sameeyo oo ku xadgudbo. Taasina siday ugu suurto gashaa waa adag tahay.
Waa gartay.
Qodobka halkaa markaan dhigo, arrinta qaabka Xasan uu rabo inuu Soomaaliya u difaacaa aniga mugdi badan baa igaga jira. Sababtu waxay tahay, Etoobiya waa waddan Soomaaliya sidaa ugu wareegsan, ciidamadiisuna gudaha Soomaaliya joogaan.
Waa gartay.
Waddan kale oo Afrikaana oo isaga ay col yihiin markaad keento, the proxy war baad dalkaagii gelinaysaa, damagekuna dadkaagu ku dhacayaa.
Khasaaruhu, waan gartay.
Waxay ahayd number one inuu mideeyo ummadda Soomaalida inta ogol ee hadda siyaasadda gudaha isku haya, kadibna xulufo aan ahayn kuwan hadda Masar oo kale uu raadiyo. Soomaaliya xulufo kagama maarmayso markay rabto Etoobiya inay dalka difaacato oo dagaal yimaado.
Waa gartay.
Laakiin Masar oo ujeeddadeeda aynu garanayno oo in badanba Soomaaliya saldhigyo military ka raadinaysay, difaaceedu aniga saxila ma aha.
Way, ujeedka Masar ay bal ajendaha ay Masar leedahay muxuu yahay marka? Halkaa bal u bidhaami dadka shacabka Soomaaliyeed.
Masar ujeeddadeedu waxa ay tahay waddankan Etoobiya waxyaabo badan baa barablana baa ka dhexeeyey, xitaa biyaha ka hor bay ayay xulufo sii ahaa ayaa caqabado siyaasadeed ay isku hayeen iyo diblomaasiyadu ah. Arrintan biyuhuna dagaalkooda cirkay sii gelisay. Marka xuduud lama laha Etoobiya. Weligeed waxay raadinaysay inay Suudaan iyo Soomaaliya ka hesho meel ay kala dagaalanto Etoobiya.
Waa gartay.
Labadaa waddan Etoobiya boodha xuduudaha la leh ururka Jaamacadda Carabta ku jira ayay weligeed raadinaysaa inay ka hesho meelo saldhigyo military oo ay Etoobiya ka weerarto.
Marka base military bay raadinaysaa, waa ajendaha koowaad way.
Soomaaliyana arrinta Bases military bay raadinaysaa. Shan meelood baa hadda loo ballan qaaday in la siiyo. Waa laba qaybood baa la leeyahay. Qaybe under UN bay ku imanaysaa oo ciidamadan hadda AMISOMka jooga December baa waqtigoodu ku og yahay. Intii aan khilaafka innaga iyo Etoobiya dhicin baa Soomaalida arrintooda la yidhi haddaydan isku fillayn, ciidamo kale oo kooban baa laydin ogol yahay in muddo ah. Marka wuxuu codsaday inay choiceka yeesho Soomaaliya oo ay yeelato waddamada ay ka codsanayso ciidamada inay keenaan. Arrintii baa UN u ogolaatay iyo malaha African Unionku.
Waa gartay.
Booskii isaga ahaa buu hadda Masar ku buuxiyey markii barablankani dhacay, ma garanaysaa? Oo gudbiyey arjigoodii, wadamo badan baa raajuu soo qortay.
Waa gartay.
Masar iyo Jabuuti buu gudbiyey. Wuxuu yidhi Masar iyo Jabuuti baanu ciidamadaa ka rabnaa. Marka 12,000 oo masaarihii sistamkaasoo ku imanaysaa, 6,000 oo dheeraadaa la sheegayaa, laakiin haddii ay yimaadaan tiradu intaa waa ka badan kartaa iyadoo ujeeddada
Markaas ciidamada markaa waa 18,000 waan filaya Masar.
Masaarida waa saasaa la leeyahay, laakiin Mawlido ma aha tirada saxda ah oo hadda Etoobiya inta ku jirta AMISOM iyo inta kale ee aan AMISOM ku jirin waxaa badan intaan AMISOM ku jirin ee dalka Soomaaliya joogta. Mar haddii ciidan loo ogolaado, Kenya waa sidoo kale.
Waa gartay.
Ujeeddadu waa inay Soomaaliya madaxa la gasho kana hesho saldhigyo military, qaab la ogolyo caalamka ogolyo aan lagu cambaaraynayna ay ku gasho. Marka ay gashana ay siyaasato, ma garanaysaa, ciidan iyo waxa ay rabto. Cid control garaynaysaa ma jirta mar haddii dowladda waddanka lahayd ay ogoshahay. Marka marka ujeeddada
Waayo markaa maxaa faa'iido haddii waayo su-aashu waxay noqonaysaa macnaha Sharmaakow, haddii 18,000 oo ciidan la keeno ama 12,000, maxay faa'iido Soomaaliya kusoo kordhinayaan oo macnaha ay dagaal?
Niyow, waa riski iyo haddii hadda labadan waddan isku dhacaan, dhibaatadu waxay ku dhacaysaa dadka Soomaalida ee xuduudaha degan.
Waa gartay.
Soomaadan garan.
Adeed.
Marka anigu waxaan door bidi lahaa inta under UN-ta ku imanayso loo ogol yahay inuu waddamo kale ka dhigo oo weliba aan kuwa dariskana ahayn, Masarna ahayn. Xulufada difaaca, xulufada difaaca hadda arrinta tanna inuu waddamo kale u raadsado oo aanay nimankan colaad siyaasadeed lahayn. Laakiin hadda xitaa caalamka laftiisii ayaa waxay u fahmayaan dowladdeenu inay dhibaato ka wado arrintii Masar iyo Etoobiya ee dee adduunka oo dhammi ogaaye 10-ka jeer caalamka ka garnaqay ee ma garanaysaa colaaddii taagnayd inaynu inagu noqonno meeshii laga hurinayey. Marka xitaa diblomaasiyadda caalamka marka la eego cidna ugu garab siinaysa arrintaa ma jirto. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Dadku aad bay leeyihiin, waa mahadsantahay, raygaaga aad buu mahadsan tahay. Turkina waa diiday kolley, Turkiguna waa diiday. Bal waxaan siinayaa Saraar Boy baan siinayaa.
Raalli, su'aal ba ku weydiin Mawliidow.
Ah.
Turkigu sawtii baarlamaanka la mariyey, duuduub lagu mariyey oo la waddankuu difaacayaa oo la yidhi 10 sano, inkastoo baarlamaanka Turkiga aan 30 sano ka ogaanay. Xagee ba arrintaa ku dambaysa horta iyo heshiiskaas?
Warniyo Turkiga danaha uu Etoobiya ku qabaaba ka weynka Soomaaliya, moogta mashaariic badan buu wadaa.
Dee may heshiis amni, heshiiska miyaa been aha? Wixii horta maxay ahay, maxay horta la galay?
Meesha waxaa yimid Etoobiya timid, moogtay, macnaha wadamada kale u difaacaya, wadamada kale aan Etoobiya ka difaacaya, ma garat?
Cumarow, Cumarow, baarlamaanka baa ansixiyey Turkiga laftiisa, baarlamaankooda baa ansixiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida Saraarna aan dhegeysano oo doonta waa wadaynaa, kadibna seer wajaan aan doonaa waay side.
Waar Mawlidow, dhammaan adiga iyo asxaabtaada iyo daawada dhegeystayaasha sharafta badan aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qadan saaxiib shudub.
Salaan ka bacdi, bal MOU-gan doonaya inaan in yar ka hadlo inuu suurtogeliyo iyo inaanu suurtogelinin.
Waa gartay, xageed ka soo jeeda adigu? Saraar baa ka soo jeeda?
Anigu Somaliland baan kasoo jeedaa inaad.
Waa gartay, sidaad u aragta adigu MOU ma suurtagelayaa? Maxaa faa'iida, maxaa faa'iida darraa arrinta Masar iyo Etoobiya sida?
Horta intaynaan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa eegin, inuu suurtogelayo iyo inaanu suurtogelayn, waxaan kuu sheegayaa
Maxaad cilmi baadhis haysaa? Maxaad
Wadankan aan iminka joogay ee Jarmalka muddo shan jeer ka badan iyadoo lagaga doodayo oo tiifiyada caalamiga iyo rag siyaasiyiin oo caana ay ka doodayaan baan arkay. Marka wax bilaa macnaa oo aan waxba ka jirin horta way adag tahayba in caalamku saa uga doodo.
Ma dowladda Jarmalka ka doodaysa? MOU day ka doodayeen marka Etoobiya iyo Somaliland.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga ugu siyaasisan Jarmalka ayaa ka doodayay, anigoo indhahayga ku daawanaya oo dhegeysanaya.
Dad daarato ku aaminayna sawirada kule wadna la wadaagi sida haye.
Marka wax horta marka adduunka o dhan baa qorayay, xitaa maalmihii uu soo baxay ilaa haddadan aan kula hadlayo
Markaa sababta doodaya maxay tahay? Sababtaa loo baahan yahay macnaha Ahmiyad uu leeyahay
Inuu hirgeliyo aniga 9% wax shaki igagama jiro inuu hirgeliyo heshiiska. Markaad aragto qaabku u hadlay xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya qaar ku hadlay, haddii Itoobiya ictiraafto Somaliland anaguna jabhadahanu taageeraynaa, si cad buu yidhi. Waan gabasho lahayn oo adiga arkay iminka.
Marka wuu hirgelayaa buu lahaa isagu 99%.
Warbaahinta Dee cabsida ay ka muujinayaan Soomaaliya oo dhan, Xamsi cabsidu muujinaya markaad aragto Soomaaliya in lagaga Itoobiya xitaa wadan ahaanba nooma aqoonsana buu ayuu taagan yahay. Wax wadanaba nooma aragtoba, dowlad faashila bay noo aragtaa oon jirin.
Somaliland waa gartay.
Marka halkaa waxaa ku cad oo shaki la'aan ah, Sakaaro baa la yidhi raad muuqday aas aastaa. Markaa dhalinyaradan kasoo jeeda dee Khaatumaysteed iyo daarotismka ah, anigu waxaan u sheegayaa caadifada iska daaya, heshiiskan wuu hirgelayaa 100%. Cid ka hor imanaysa iyo cid hal mid unbaa allelehee laga yaabaa inuu Somaliland ay dhibaato ku keento. Haddii Xasan Sheikh uu yidhaahdo heshiiskaa waan ogolahay, laakiinse Somaliland ha ictiraafin, anigaana idiin saxiixaya, Awdal Statena gobol iga dhiga Soomaaliya hoos yimaada.
Hadduu qodobkaasoo quraa markaa ayaa halis ku ah. Wax kaloo caqabado kale ma haysto.
Qodobkaasunbaa annaga halis nagu ah, laakiinse haddii uu ku taagnaado difaaca badda Soomaaliya, Itoobiya nooma iman karto. Hadduu waxaa ka sheekeeyo uu sidaa kusii socdo, wallaahi bilaahi tallaahi Itoobiya baddaas si cad bay noo ictiraafaysaa, si cad baanaanu ula wareegaynaa. Hadhow ama ha qaadata ama ha iska daysa, halkay doonto ha geyso, laba boqol kilomitir iyo 20 midna waxba yeelmaysi.
Marka waa adigu ku faraxsantay macnaha waxa farxad baa lagaa dheehanaya. Arrintaa maad ku faraxsantay Saraar Boyo inay Somaliland ay badda Ethiopia qaadato saldhigga, iyadoo maxaa lagu bedeshay? Bal iyo dadka ka qanacay, maxaa lagu bedeshay 20-ka kilomitir ilaan masaylo weyn Ethiopia see loo siinaya marka meesha maxaa laga faa'iidaya?
Inaadeer horta horta Inaadeer baddan intaasoo sanaynu dul fadhinayo dahab iyo diinaar midna kamaynaan soo saarinoo
Mawlido, Mawlido, hal su'aala ku su'aalo. Ku jira ninkaa
Nabadoon
Soomaaliintaa way soconayso, way isxasidaysa.
da'dii Ninkaa da'diisa horta weydiin, da'diisa inta jirto meeqa jir waa ninkaan?
Horta da'da halkaa iska dhigo.
Arrinta daada
Eg xaqiiqadaynu ka warramaynaa.
Ninkaan waa nin 20 jira, waa nin 20 jira.
Ma yihi wallaahi.
Nin 20 jira, nin 20 jira oo ku barbaaray Somaliland oo aan siyaasadda adduunkaba la socon
Inaadeer ma yihi 20 jire, haygu khaldamay
mee Jarmalkaan joogaa buu Jarmalkaan joogaa nabadoon u kaadi horta, ha dhameeya, ha dhameeya kadib aad hadli waaye sidee.
Waar inaadeer dee baddan weynu dul taagnayn. Horta maantan khasaaraheeda kuu sheego, khasaaraha waa mid ay Soomaaliya sabab u tahay.
Ma caqabadaha imanaya maxaa ka mid ah? Ilaa si macnaha waxa tiri Jarmalka lagaga doodaya arrinta tiifiyada waaweyn.
Khasaara wuu imanayaa. Khasaaraha imanaya waxaa kow ka ah inay Itoobiya inta la siiya ay qaadanayso aanay dib u soo celinayn.
Oo markaa arrinta adigu miyaad taageersantay markaa inay qaadato? Ila kolle way qaadanaysaa meeshu, ilan kira maaha, way qaadanaysaa arrintaa markaa miyaa
Dee ilaa iyo Xamar intaanu xiniya is haysan lahayn haba iska qaadato dee 50 sano ka bacdi. Annaga shidaalkaaba naga badan iyo dahabka Somaliland ku jiray.
Ninkaan la socon waxaan ku yidhi anigu hadda.
Adkaati way war ninkan waa u bareeray way balse wajaan siinayaa.
Inaadeer hal midna way ku badbaadi kartaa.
Kadibna
Waxay ku badbaadi kartaa haddii Soomaali shaydaanka iska naarto oo ay Somaliland ictiraafto, aynu heshiis wada saxeexano, aynu cadowga kaga hortegayno. Laakiin iyagu ictiraafka ayna siiyaan oo ay caawa noogu dhawaaqaan dee Itoobiya maxay imanaysa?
Isaaq intiraafto, Isaaq intiraafto, Isaaq intiraafto horta Somaliland dhihi.
Dowladda Soomaaliya hadday aqoonsiida siiso markaa waad joojinaysaa markaa badda inaad siisaan.
Laakiin haddii ay daaro daaro iyo waxan iyo ay nicnicdan ay wadaan, annagu intaanu Itoobiya 20 baad sheegaysaa 50 siino ayaanu helicopter dhulkaba ugu degi mayne, daaroodka khasab ku qabsanaynaa ayaanu ku haysanaynaa.
Wareer, ninkan waa nin yar wey.
Saraaro, su'aal. Saraaro, su'aal ma ku weydiin karaa?
Intaasina waa iga kaftan saaxiibe, ha u baqina. Waxba isdili mayna haddiinu dowlad helno, dad walaalaa oo wada nool bay
Waxaan su'aalaha badan ninka ka daayo waa may soo
Horta
noqonaynaa.
dhigay Mawlidow.
daadaada, bal daadaada lagu weydiiyo, sheeg daadaada, macnaha daadaada sheeg.
Asraar oo ka dhaco aray soo dhigayo Mawlidow.
Ninka loo 30 jir baan filaya.
Dee inaan idinkaba daadiin idinma weydiin, laakiin anigu haddaad i weydiisay oo aan si daacada kaaga jawaabo, anigu 36 sanaan jiraa.
Nabadoona waad maqlaysaa, 36 jir baan ay buuri.
Waa ilmo yare, iska wad, ka soco, ka soco.
Waay.
Anaa iska lahaan u malaynayaa, soo anigu ma ku xigo.
Inaar in yar ma ka idhaahdaa Koonfur Galbeed?
Aba ii keedi, ii keedi day soo dhig.
Waa lagaa waa lagaa horeeyaa dee.
Hortaa soo dhigayso waay. Ma waqtiga hanuuniyo sar wajana uu kugu xisiinaya uu kaadi gudoomiye markaa dooda waad qaadan waay. Markaa bal Saraaro waxaad tiri adigu markaa inaad nimankaa daaroodan baad la dagaalamaysaa oo wax waloo Ethiopia la siinayo, dekedaa in la siiyo, badda la siiyo, waad wax walba waad ogolaanaysaa in hadday nimankaa la dagaalamayaan. Soo saas ma?
Inaadeer anigu si cad waxaan kugu sheegayaa, Soomaaliya markay jid noo saari weyday, markay xaasidnimo, cunfi iyo ishaysad iyo xaasidnimo ka bixi weyday, annagu waxaanu go'aansanay intii adduunkan dee kolleyba waa laga tegayaa moogtahay.
Adhe naf magac weydey manfaca weydey inaanu 20-kaa xune ay doonaysaba intaanu iskaba siino, hadhow xitaa hadday soo durugto aanu 20 kaleba ugu darnay, aanu inta calanka iyo ictiraaf ku qaadano.
Inta la nool yahay.
Inta la nool yahay dee. Dadku waxay ka sheekeeyaan badda xajkaa lagaga duulayaa. War xajka marka laga duulayo qof islaam oo adduunka jooga ma jiro. Waa gaal iyo islaamba waa mar nafti laga qaaday oo islaamka inta adduunka joogsada markaa waa iyadoo la oofsaday ayay xabashidu xajka weeraraysaa oon hal islaami adduunka ku noolayn.
Marka ideolojiyadaas aad ugu aaminsantahay adiga dhalinyarada qaar ka mid ah.
Maya. Mawlidow, Mawlido, balsaraar waxaad weydiisaa ictiraafka ictiraafka halka waa hal wadan oo Etoobiya.
Dee bal inaad waa taasi 300 oo kilomitir 3,000 oo bado.
Waay inaad way hal su'aal su'aal ha weydiiso Sharmaarka.
Ma adeer, waa ninkaasi wuu saxan yahay. Anuu soo nin Daarood hadda naguma soco, ninkaa wuu saxan yahay. Sababtuu ku saxan yahay inii sheegaya.
Haye.
Caawa fiidkii
Mawlida meega madhasiida dadka hadlay maxaad ugu celinaysaa inaad
Way hanuuniyo yarkaas Cumar u sii daa khallada.
Sababta in adeer caawa fiidkii markaa lahaa weligaaba duuduub dush oo ninka kan guriga uu ka yimaaday baa fakarkaa laga qabaa.
Waa runtiisa xaafadiisa.
Xaafadda xaafadda ninkan Jarmal buu ku nool yahay, waa nin dhallinyaraa, jaahil ma ahan. Xaafadda uu ka yimaaday baa waxa ka jiraan odayaasha iyo cuqaasha iyo dadkaa qaba. Maxaa keenay waxa kan? Dulmi. Caawa fiidkii markaa lahaa Soomaaliya ayadaa caqabad iyo dhibaato isku ah dadku. Inaad macana weynaad meel fog wax ka fiirsaa, liidarkii Soomaali hagi lahaana ma imaan.
Aad iyo aad.
Marka dadka kan lafta haddaan hoosta laga soo kabin, weliga haddaad dusha ubax ka marisa miyay biskoonaysaa?
May.
Adeer, caqliga weyn, wiilka kan iyo Isaaq iyo asaga iyo midkaan Daarood waa isku hooyo, waa isku aaba, waa isma abtiilma eedo. Colaadda dhexta alla maxay tahay? Caqliga waa inaynu ka shaqaysiinaa. Inuu maanta Etoobiyaan dalbado, Etoobiyaan doorto, Etoobiya walaalaheena, maxaa keenay? Shalay inay kuwii Koonfur Galbeed shacabkii oo dhan intay kacaan oo boorar qaataan indhaha Etoobiya walaalahaya, maxaa keenay? Way waxaa jirta inaad 1995-tii baa markii baa la xasuuqay, kabacdi Etoobiya usoo gurmatay, Etoobiya dadka aan wax tartay, ayagaa hadda waardiyeysa. Waxaa marka loo baahan yahay in adeer dadkii Etoobiya si looga reebi lahaa, waxaa loo baahan yahay dadkii diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo walaalnimo in loo mideeyo, ee ma ahan dadkii in khasab iyo xoog waan ku dilayaa iyo waan ku gowracayaa. War Maxamed Siyaad Barraa dalku maamuli lahaa.
Waradhe
Riyaalta ka hadalno waxa meesha
Cumarow, haddiiba Etoobiya, Cumarow, Cumarow, war Cumarow, haddiiba Etoobiya hadda Soomaaliya haddii Cumarow,
Warada waad hadasheena nimayo meega ha ku noqnoqonina dee meesha yaa maamulaya.
Waay.
bal wax yar u kaadi, wax yar su'aal baa su'aal Mawlida, su'aal baan qabaa Mawlid.
Waad waad hadasheene dee
Sharmaako balsiida waad siinayaa hanuuniyo iyo Wajaale.
Mawlid, su'aasha ah
Maya horta daqiiqada ku soo
Mawlid
wax
daqiiqada ku soo
si qaldan inaad.
wax yar ii kaadi. War bal Cumarow, wax yar ka kaadi, wax yar u kaadi
Hal daqiiqo ka dhig.
Maya, one minute baa ku soo dhigaya, one minute, one minute fiiri.
dhamayse. Aniga
Marka inaad eer Ethiopia sidaan hore u sheegay waa cadowgeena kowaad, waana cadowgeena labaad, waana cadowgeena saddexaad. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqliga ummadda Soomaaliyeed inuu shaqeeyo oo dadka liidharada ay ka shaqaysiyaan.
okay
Inta taa la helayana Ethiopia loo yaacamaya, Israa'iil baa loo yaacayo. Wallahi runtaan idin sheegay.
Waay, waa mahadsantahay Cumar. Waay Sharmaako, hal minute, hal minute.
Su'aashaydu waxay tahay su'aashaydu waxay tahay oo aan Saraar u qabaa, walaal gacaliye, horta daarad wadada wada dhalateen oo dee waa weligiina way isilaysaan, waana isdili kartaan oo macno badan ma leh. Laakiin su'aasheedu waxay tahay haddiiba hadda ay suurtagalba noqoto oo Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, tidhahdo waa aqoonsanahay, aqoonsiga Etoobiya waa hal wadane ay aqoonsataa Somaliland,
Muxuu taraya?
Muxuu u qabanayaa? Muxuu tarayaa?
Waay, waa mahadsantahay.
Ilaa wixii aqoonsi caalamiya oo United Nationku bixiyeen maaha, aqoonsi caalamiya oo ay sukuurad kansalka shanta waddan ugu baawarka badani riixayaan oo samaynayaan maaha. Waa waddanka Afrikaanka ah ee dariska la ah, xagee buu gaadhsiinayaa? Muxuu u tarayaa? Horumar intee la gaadhayaan?
Waay, su-aasha iyagaa ka jawaabay. Waay, Wajaala ka jawaabi doona. Waay, intaan Wajaala siin waxaan siinayaa Hanuuniya, Hanuuniyu sii daa. Wajaala waan siin doonaa.
Waa mahadsan tahay Mawlidow. Niyow kuma dheeraan doono, saddex qeybaan u qaadi doono. Horta waxaan leenahay
Bal shaashadda garaaca saaxiib guys.
qofkii Etoobiya maxabo u qaba oo raba inuu aado, waxa waaye dee asaga iyo ikhtiyaarkiisa waaye. Waxaana leenahay ninkaa habeen ma jiro.
Marka waad fasaxaysa adigu, waxaad leedahay haya ayaad leedahay marka.
Soomaali Soomaaliya dowladeediyaa burburtay, waa lasoo dhisay. Baarlamaanka Soomaaliya nin kastoo Soomaaliyeed qaybtiisii uu ku leeyahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Nin qayb ka dheer le ma jiro, nin walba wuxuu uu ku lahay halkaasuu leeyahay fadhidaa. Ninka dhihi kara baarlamaankayga iga maqan maanta kuma lihi oo dadkaygii kama socdo meeshaasuu sheegaa. Dowladduna hal shaqsi ma ahan, madaxweynuhu waa xubin sharafeed, laakiinse dowladda Soomaaliya waa dowlad dhammaystiran oo socota. Niyow marka wixii arrimaha gudaha ah Oo Soomaaliya dhexdeeda jira in la saxay leedahay oo dowladda la yidhaha sida iyo sidaa wax u sax.
Adoo Soomaali adoo raalli yahay nuniyow, baarlamaankii Koonfur Galbeed waxay dhahaan anagu Etoobiya nahay.
Dowladda la yidhaha sida dowladdeeda su-aasha markaan ka baxo inaad iri weydiiyo dhibaa.
Adoo Maya, Su-aashaas waa inaad waxaad tiri baarlamaan baa u fadhiya. Marka haddii baarlamaanku dadka ay matalaan, su-aashaa ku dar dadkii Koonfur Galbeed ayagana waa mudaharadeen, baarlamaankoodana waxay Etoobiya nahay. Marka ayaga ma laga maarmaa?
Waa
Waa kaaga jawaabaya. Waxaa la rabaa doodu marka inay cilmi ku dhisan tahay. Markuu qofku uu hadlaayo inuusan iska hadlin, waxa uu ka hadlaayo oo rabo inuu analyse gareeyo waa inay xaqiiqda ay ku dhisan tahay. Curfiga iyo xanaaq asagoo uu qabay siyaasadda uu ka raadinaya kama jirto Etoobiya. Etoobiya dowladdii Soomaaliya markay baaba'da, ninka maanta keena waddo ay dhistay iyo jaamacad ay dhistay iyo isbitaal ay dhistay iyo waxay Soomaaliya u qabatay, waxaan ka rabnaa inuu meesha uu soo dhigo oo yidhaa iyo intaa iyo intaasay Soomaaliya u qabatay, ay ku taageertay, ceelashaasay u qoday, isbitaalladaasay samaysay, waxaasay samaysay. Qofkiina dhahaya waxaan rabnaa Intay joogtay haa oo Soomaaliya ay burbursantay waxay u qabatay halkaasaan ka rabnaa.
Macnaha intii dowladdii Soomaaliya burburtay Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya.
Annagu waxaan samayn u keenaynaa wixii ay dhibaato u geysatay ayaan halkaas soo dhigayna. Waxaa soo hartay midda Masar iyo Ethiopia. Adduunka waxaa jirta dowlad kasta interest ay leedahay. Interestiga dowladuhu ay kala leeyihiin mid waxay ku jiraa burburka dowladaasu inay burburtaa interestigeeda ku jiraa, midna inay xoogeysatay dhisanto. Ethiopia iyo Kenya waxa ay dantooda ku jirtaa Soomaaliya oo tabar yar oo burburta. Masar danteeda waxay ku jirtaa Soomaaliya xoog leh ka dhex aragtaa, sababtoo markii ninka ay ishayaan ninka dariskiisa la awood uu leeyahay wuxuu helayaa inuu isagana danihiisa uu jiray interestigiisa uu ka helo. Annaguna dantanadan ka helaynaa, iyaguna toodaynaga helayaa. Etoobiya iyo Kenya laakiinse burburkanagaa dantooda ugu jirtaa. Marka ninka inta Soomaaliya ka cararay.
Masar Okay, Masar macaa lafteedu Soomaaliya inay burburtay dan ugu jirtaa?
Maya, danta uguma jirto. Dowladaha siyaasadeed ay isticmaalana waxay tahay midna midda burbursanaa dan ugu jirtaa, midna mida inay dhisto, awood inay yeelato iyo inay dhacdo. Waa labadaas nooc ee dowladuhu ay u shaqeeyaan, ma fahan? Marka Masar, marka Soomaaliya, Masar danteeda waxay ku jirtaa Soomaaliya oo awood leh, waana inay xoojiso.
Etoobiya ugu jirtaa.
Waa sida saxda ah oo xaqiiqda ah waa siyaasaddu ay ugu shaqeyso. Marka ninka inta Soomaaliya ka cararay asagoo baarlamaankiisa dhex fadhiya, waxa uga maqan ninka Soomaaliyeed oo maanta baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhisa aan xaqiisa ka haysanin meeshaanuu keenayaa, ma fahanti? Adduunka marka meesha ay ka dhacday baarlamaanka Ethiopia waad aragteen. Weligaa ma aragtay Ethiopia dhexdeeda ayaa ninka madaxweynaha u ah Ethiopia sidiisa u kala inuu 1 milyan uu dilay oo qof Tigree nimanka la yidhaha laga dilay baarlamaankoodii.
Waayahay, khadku waa ku dhegdhegaya shashada garaaca. Okay.
Halo, ma lay maqlaa?
Ah, khad baa kusoo galay, sida.
Hadda ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, sida.
Marka waxaa la rabaa dadka Ethiopia dhahaya ama Masar maxaa loo keenay? Annagu Masar Ethiopia ma nageen, waddan xoraha nahay, waxaan keensanay waddankanagay joogaan horena bahalka la yidhaahdo dowlado kale u joogay. Ethiopia ayadoo dhibkaas geysatay ayaa waxaa loo ogolaaday inay kamid noqoto African Unionka ilaalinaya nabadda Soomaaliya inay kamid noqoto. Ayadoo sidaas ah ayay waxay diiday Soomaaliya jiritaankeedii, ciidamo oon kamid ahaynay soo gelisay. Intaasoo qalad iyadoo sameyday ayaa si tartiiba waxaa loo yidhi unamaya waxaad jibideen sharcigii iyo adduunkii shuruucdii u taalay ayaad samaysay, tartiib uga baxa. Waddan kama shaqayn karo waddan uu ku samaynayo oo isagoo maaragtay aan u hogaansamayn shuruucdeedii iyo hogaankii loogu talagalay oo ag maraayo oo awoodnimo ku qaadanayo waa wax kale. Somaliland heshiiskii la gashay dee ninku hadduu awood uu isticmaalayo wuu dhihi karaa, laakiinse
Hanuuniya, soo yar koobna, soo koob, haye.
May waa kusoo koobaya. Somaliland marka waa le Muuse iyo Abiy inta heshiis ay galaan dee waa dhihi karaa, waa socodsiinaya, xoog waa ku socodsiin karaa, laakiinse sharci ma ahan, ma fahamta? Laakiinse ninku waa dhihi karaa awoodaan leeyahay, xoog Soomaaliya waa ku qaadan karaa, waxna waa dardari karaa. Taasna dee jawaabteedu waa mid la iskugu joogo, laakiinse anigu waxaan leeyahay dadka
Maxay noqonaysaa jawaabteedu? Macnaha waxaad leedahay Muuse wuu awoodaa inuu xoog ku jiirsiiyo, soo maha? Maxay jawaabteedu noqonaysaa dowladda Soomaaliya?
Maya Muuse maya maya Muuse waxba xoog ma jiirsiin karaa, Abiiba wax rabo waaye, ma fahamta?
Abiye, sax waay.
Ah, Muuse waxba isagu Muuse Muuse
Waay, nabadoon waxaan siinayaa waay, Hanuuniya Waay, nabadoon waxaan siinayaa su-aashii ahayd intii dowladdii dhexe magarasa kacaan dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay.
Kuma bedelayo adoo dhacdhacaya hadalkii.
Nabadoon waa iga dambeeya xataa aniga ma qof aan su-aal weydiino gormaa qaadan.
Way, horta meesha wajaal ku siinaya doodii hore ku celinaya adiga.
Anu doodayda weli ma qaadan, nin baan su-aal weydiiyey ma intaa dooda waa ina doodayda soo sanad.
Su-aashii baarlamaanka uga jawaabaya.
Nabadoonkaa ku xigsiinaya Cumar.
May su-aashii
Nabadoonka.
War asaga sii, asaga sii.
Su-aashii baarlamaanka uga jawaabaya.
Asaga sii, asaga.
Cumar waxaa laga Cumar waxaa laga Cumar waxaa laga rabaa inuu keeno baarlamaan wadankiisii inta ka hadla wadan kala taageeray oo dhahaya dana wadan kalaan taageeraya.
Nabadoon. Cumar baan siyaa
Adduunka meesha ka dhacda fi taariikh iyo adduunka hadda la jooga asagaa laga rabaa.
Waaye, Cumar baan siinaya markaa. Cumar uu sii daa.
Ha.
Horta bismillah.
Anigu jawaabtiisa markaasaan uga jawaabaya.
Waay, su-aalaha soo kokooba mar jawaabta soo
Horta horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa fiidkii erey baan ka hadlay, ereygayga hal qof oo ka jawaaba ninkii SSC ugu qornayd baa ugu dhowaa.
Waxaan rabaa marka walaalahay inaan dib ugu celiyo. 1964-tii jamhad baa baxday, koofiyad baa la oran jiray, Soomaali bay ahayd. Yay ka carareen? Wiilal Soomaaliyeed bay ka carareen. 1987-dii meet 88-dii waxaa baxday jamhaddii la oran jiray SSDF. Yay ka carareen? Soomaali bay ka carareen, Etoobiya u galay. Yay ka carareen? Walaalkood. Waxaa ku xigtay jamhaddii la oran jiray SNM. Yay ka baxeen? Walaalahood bay ka carareen. Yaa ku xigay? UEC. Waxaa ku xigay xargahay goosata. Ilaa maantana Etoobiya lagu raacayaa. Way dadka kan ay Etoobiya uga cararaya, way ay dadkooda uga cararaya? Caqligaa isma weydiinaysaa. Hanuuniya wuxuu yidhaahday ha iska tageen, nabadoonna wuxuu yidhi ha iska tageen. Caqliga marka wiilka halkaas saraar uu ku qorantoo 25 sano jirka ah iyo caqligooda maxay ku kala duwan yihiin marka? Waay isaguna wuxuu yidhi waa inay badda qaataan, maadaama kana uu leeyahay hatag, aqoon-yahana waa sheeganaya. Marka
Way caqli dhexa markaa loo baahan yahay, sax.
Adeer, marka waxaa loo baahan yahay caqliga aanu ka hadlaynay aragtida Ilaahay ummadda
Cumarow, dee adigu ka jawaab, dadka Etoobiya aadaya maxay u aadeen Etoobiya? Maxay tarta Soomaaliya? Nooga sheekay, maxay qaban?
Dul feere Etoobiya waxba ma ay tarin. So Etoobiya waxay u taagan tahay burburinta Soomaaliya iyo isku dirka Soomaaliya.
Maxay marka dadka doonaya maxay aadeen marka? Maxay ka doonayaan marka?
Dadka doonaya waxay ka carareen walaalahoodoo dulmi.
Ciil cadaab ka dooro weyn.
Ciil cadaab ka doori wey.
Dulmi nooca ah waa dulmiga aad sheegaysa?
Dulmi bay ka Fiirin adeer, runta isu sheegno.
Hadda Cumarow, miyaadan
Way soo kor.
In adeer
nin wax og miyaad ahayn calshaan nin hurdaay miyaad ahayn?
Adeer, Adiga ayaan wax ogeyn, habeenna adaa jirin siiyey. Waxaa tiri baarlamaan baa matala, baarlamaankii Soomaaliya matala dadka iyaga Al-Shabaab baa waxay dheheen gumaaday. Haddii Etoobiyaan kala saaray maxaa lagu bedelayaa ba dhehen? Ma waxaa arba dadka in la gumaado ilaa Etoobiya waardiyse lama dhexto loogu bedelaya.
Dadka Etoobiya Etoobiya yay ka wardiyeysaa?
Waxay ka weydaa Al-Shabaab iyo Daacish bay ka waardiysay.
Etoobiya waxay joogtaa 15 sano xisaar ku jiraan magaalada la yidhaahdo oo Baydhabo u jirta, intaasoo kilomitir u jirta, oon cuntada diyaarada u geeyaane maxay uga fuji weyse?
Shan Markaad saas u fiirinaysid Al-Shabaab iyo fiiri walaal.
Fuulkay joogtaa mooyo fuulka.
Cumarow, nin waxaa tahay
Walaal, walaal, fiiri walaal, walaal, fiiri hadalkayga waa soo koobaya.
Cumar hadalkiisa soo koobaya, kadibna
Fiiri walaale, wiilasha Etoobiya oo meesha jooga waxaa keenay Soomaaliya, waxayna ka waardiyeynayaan dad Soomaaliyeed, waxayna ka waardiyeynayaan wiilal Soomaaliyeed oo la dhashay.
Rag badan waa saaran yihiin.
Wiilasha Soomaaliya laftigeeda ee wax qarxinayana dad Soomaaliyeed baa keenay, oo waxay dheheen oo jihaadoona oo dhahda keena balaayo kaste oo Soomaaliya timaada annagaa keenay. Xataa kuwa kan Arsenal iyo Daacis iyo Al-Shabaab yaa keenay? Annagaa keenanay, annagaa u yeernay.
Niyo Cumar, waxaan umalaynaa inaad aqoon waxaas ma fahantay, laakiinse waxaad rabtaa
In adeero
Way Cumarow, soo kob, soo kob.
waxaad rabtaa inaad
Inaad su-aashaydii waa su-aashaydii waad su-aashaydii inaad weyga jawaab.
Dee su-aashaadi waan kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi adduunka ma ka dhacdaan ku yidhi baarlamaan waddan kale afkiisa ku hadlaya ma dhacdaan ku yidhi.
Horta marka anuu dooda qaato maxaa la isugu dhex yaacaa?
Dee su-aashaadi
War inaad bal ukaadi, ukaadi, is dhegeysta. Macnaha Hanuuniyow, su-aashaada inaad waa ninkaas suu ugu jawaab.
Su-aashayda ii weydii. Waxaad tirahdaa su-aashu waa isku xiran tahay. Waxaa la yidhahdaa jawaab shardiga iyo ficlu shardigu waa isku xiran yihiin. Waxaad weydiidaa baarlamaan fadhiya oo waddanka sharci dejintiisii ah oo af kale dowlad kale ku hadlaya adduunka ma ka dhacday, hore ma u dhacday? Markaasaan ka jawaabaynaa su-aashay.
Walaale, adduunku baarlamaanku waa sharci deji, sharciguna waa inuu shaqeeya, laakiin sharci ilaaliya hadduu sharciga gacanta ku qaato maxaa u diiday?
Adiga ha warwareegsanin, maya ama ha hadhee.
War Walaale, muudka gal.
Meeqaa kuugu jawaabaya isaga xaq u leeyahay.
Walaale fiiri, inaad soo hortid baarlamaanka dad baa soo doortay, sharci bay ku fadhiyaan, sharcigu waa inuu shaqeeyo. Laakiin haddii sharcigu shaqayn waayo oo sharciga gacanta lagu qaato, qof walba wuxuu doonuu samaynaya.
Way aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Marka Marka doodid kale aan u galo, fiiri ereyga aan ka hadlaya walaalayaal oo reality waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay ayadu inay dhexdeeda ka heshiiso, ay heshana liidharo iyo dad haga. Laakiin inta midna uu leeyahay Etoobiya ha aado, midna uu leeyahay Etoobiya aan jecelahay, warri walbeed Awdal reerbaa iskale, reer baan Ilaahay ku beeray, reerkaas ana talada ka go'a. Waxaananu aanu ku leenahay waa Soomaalina wada jir iyo caqli. Haddii caqli la waayo Israa'iil bay aadi adeer macta taasaan kaliya. Waxaan usoo noqonaya marka Masar baa usoo noqonaya.
Way.
In adeer in adeer Masar
Cumar, soo
Su'aal buu ka jawaabaya mise wuu doodayaa?
Mawlidow de anaa
Dee inaad dadkan fiiri.
Cumarow, soo kob.
Soo saartay madaxa.
Horta rag badan baa
In adeer maba aana hadlin, maba aana hadlin.
Su'aal baad ka jawaabaysaa markaa qabaniyo.
Way Cumar, soo kob.
In adeer Inaad meesha dood baa laga hadlay, doodiina qaatay. Ina fiiri su-aashii Masar iyo Etoobiya aan soo laabanaya. Inadeer, Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan biyaha webiga Niil.
Waa garta.
Okay, Masar meesha tan waxay u timaaday dan ayadu ay leedahay oo ah Etoobiya inay saldhigya ka hesho oo ay halkaas dabkaga say uga faa'iidaysan waayo webiga iyo biyo xireenkan Abi la yidhaa, in si looga faa'iidaysan waayo. Weligeedna colaadaa way soo taagnay.
Marka annaga Masar waxaa meesha loo keenay waa in lagu caburiyaa maamul goboleedo iyo dangaar. Maxaa taas reality ah? Taasi waxaa reality ah, Koonfur Galbeedna waa diiday, Jubbalandna waa diiday. Waxay dheheen annaga ciidamada Masar naloo keeni mayo, saldhigyaan laga siimay. Ma maxay haddaysan cid lagu caburinayn ama ujeed gaar ama dan gaara laga lahayn, walaale, maxay Koonfur Galbeed wayna ka aqoon badan yihiin, waa maamuladoodii, waa madaxdoodii. Maxay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u dheheen Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada Masar meesha kale aad geynaysid gee, annaga noo keeni maysid? Marka ciidamada Masar looma keenin dan Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in loo keenay shaksi qur ah ama Dam Jadiid, qabiil anuu kama hadlayo, baa loo keenay iyo Xasan Sheekh Maxamuud siduu meesha uga
Jubbaland xaggee ku yidhaahdeen yaan la keenin?
Waay.
Haddaad ogaan hadalkaan soo dhigo, hadalkaan soo dhigo.
Ajendahaas markaa Xasan Sheekh
Hadalka xaqiiqa ku dhisnaadeen adeer.
Okay, hadda waa adaa xaqiiq adu wax soo fiiri.
Cumarow, waa kugu soo noqonayaa, waad mahadsan tahay.
Walaale, maba dhigin be, maba hadlin be. Shan nin baa marka hadla soo yaacay. Deeda waa kuwaa, fiir.
Dadka waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya, saaxiib.
Inaad hadalkii aan soo dhigo.
Hadalka u daayay dee, ninka hadalka u daayay ha soo dhigo, annagana na siiya hadalka markaa.
Waryaahe, hadalkayga inaad maba hadlin, hadalkii aan soo dhigin.
Cumar, ha dhegeysanaa deeg meesha minutes bayn ku saarannahay, dad badan baa
Inaad 3 daqiiqa waa carha ayaa laga saddex geli lab 2 minutes.
1 minute kusoo gabagabay may 1 minute.
Okay, waa yaa laga soo geli. Marka inadeer waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo realitiga iyo runta meesha Ajadaha Masar meesha loo keeno waa dan Xasan Sheekh Maxamuud keliya.
Ajendaha markaa Masar waa saas, sax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Etoobiya waxaa furan qusuliyadeedii, waxaa furan hawadii diyaaradaheedii, waxaa ina ka dhexeeya ganacsigeedii, waxaa fadhiya ciidamadoodii. Haddaynu col nahay oo Xasan Sheekh uu run sheegayo, safaaradda maxaa loo xiri waayey? Ganacsiga maxaa loo joojin waayey? Diyaaradaha hawada isticmaalaya maxaa sidii Farmaajo kale? Farmaajo walaala markuu la dagaalamay Kenya, ganacsigii qaadkii waa joojiyey, ganacsigii waa joojiyey, diyaaradaheedii waa joojiyey, safaaradana waa ciri.
Waay, markaa su-aashaas rays garinaysaad leedahay, maxaa loo tusay?
Exact. Mid kale, hal mid baan kusoo koobaya.
May, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
Maya, one minute, one, hal qodob wey, hal qodob fiiri, hal qodob fiiri
Cumar oo Farmaajo muxuu yidhi ciidanka jooga muxuu ahaa?
Fiiri, dee wakaas. Intaasaa ku dhigira inaad fiiri Mawlidow, hal eri baa kaa dabageynaya. Soomaaliya 2007-dii baa ciidamadii ugu horreeyey waxaa loo qaaday Etoobiya iyo Uganda oo tababar loo sameeyey. Waa 2007-dii, ilaa maanta guutooyin baa la tababarayay. Waxaa ugu tababar badnaa ninkii la oran jiray Farmaajo, 35,000 buu wareejiyey. Maantana hal askari lagama hayo. Marka inta la oranayo kii hore madaxweynaha ciidanku reer bayn hala diro, kuwa kale tababar loo dirayo, adeer, wiil ka yimaaday Masar iyo wiil ka yimaaday Turki wallaahi buse ina difaaci waxaa isdifaaci ka annaga wey.
Thank you very much indeed. Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan. Waa sar Wajaale, sii daa.
Haa, Mawlidow waa ku salaamaya.
Ajendayaasha Masar iyo Ethiopia sida.
Mawlidow waa ku salaamaya saaxiib.
May nabadoono yarkaadi, nabadoono waad ka jawaabi doontaa su'aalaha weydiisay sida. Meesha inaan maamulin rabnaa minuteska qaybino, dad badan baa jooga, sida.
War waa ku salaamaya marka hore. Wada maqashaa Soomaa, Mawlidow?
Wanaagsan, codka kor u qaad, haa.
Horta waxa wanaagsan marka hore dee inaad meesha maamusho oo xoogaa aad kolba qofka marka uu dhamaysto dooda laga jawaabo.
Dee nimanka odayaasha xoogaa waa sii daynay, laakiin waa maamulaynaa insha Allah, sida, sida.
War horta annagu Somaliland baan nahay, ama Ethiopia Soomaaliya ha difaacdo ama magaalo waxweeye ha ka baxda ama 30 sano ha joogto, annaga waxba nagama jira horta halkaa. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. Haddaba Ethiopia maxaa naga dhexeeya taariikhiyan iyo haddaba maxaa naga dhexeeya? Annaga Ethiopia abaal weyn bay noo gashay markii waxa weeye Soomaali sukaya soo baahaysatay ee diyaaradaha lasoo kaxaystay ee kaarayaasha lasoo kaxaystay ee lanoo heshiiyey ee maatidayadii iyo carruurtayadii waxa weeye la duqeynayay. Wala dadkaanu dhasha dhiganay ee waxa weeye maatida aanu geysanay ee noogu seefgarowday ee noogu badbaaday bay ahayd. Ethiopia anagu abaalkooga horta ma gudi karo marka xaqiiqada laga hadlo. Annaga Ethiopia waa cadow iyo Ethiopia waa noocaa iyo waxa idinku sheekaysta. Annaga tayadu waxa weeye Ethiopia annaga abaal weyn bay noo gashay. Markaa isu heeliseen, markaad dheegaysa soo saarteen, markaad waxa weeye ka Baydhabo jooga ee Eelayga iyo ka Garowe jooga iyo ka waxa weeye Muqdisho jooga ay diyaaradaha soo kicinayeen, wada nimankii noo gurmaday ee waxa weeye hadday hub noqotona nimankii noo dagaalamayey ee xoreynayey waxa weeye soo siiyey hubkay ahaayeen. Haddii ay noqoto maatidii nimankii noo nabadgeliyey ee na soo dhaweeyey ee qaxootiga noo furay bay ahayd. Horta taas waa taa. Ta kale waxa weeye heshiiska ama MMU-ga nimanka waa yaaceene MMU ama xaggaygaa dee waa sidee?
Waa kordhay, waa maqlaya, sida maxaa ku dhacay?
Waa nimankii waa yaaceene.
Ame.
Khadkaa xun baan filaya niyo, bal shaashada garaac saaxiib yaal. Guys, shaashada inoo garaaca. Dadkaa miya wada dhacdhacaya ma filaya sax. Haye.
Welidow MOU-gii shalay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay soo saartay sanadkii 2016-kii, iyagoo 17-ku shalay u noqday 2016-kii. Waxyaabihii waaweynaa iyo guulihii waaweynaa Etoobiya usoo hiday bay ka mid ahay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo saartay. Taasina waxay ka dhigan tahay in MOU-ga Etoobiya halkeyga ay ka taagantay fulinayso, aanay ka dabcin marna, waxa weeye aanay ka waxaweye labalabayn oo uu commission yihi madaxweynaha qarankuna. Marka uu galbeedka iminka safarka soo dhameeyo fiiska labaad, waxa uu tegayaa Addis Ababa. Heshiiskana waa lasoo saxeexayaa oo qalinka lagu soo duugayaa. Itoobiyana waxa weeye sidii ay labada dowladood u heshiiyeen buu u hirgelayaa heshiiska. War nimankaasi ama ha qayliyaan ama ha daayaan ama Masar ha keenaan ama Israa'iil ha keenaan, horta waxay joojinayaan haba yaraatee ma jirto. Iyagu dhibaatada ugu weyn waxay u marayaan iyo waxa weye gidaarada waxay u jeedayaan waa inay joojiyaan heshiiska. Heshiiskaas mid buu ku joogsan karaa keliya, wuxuu ku joogsan karaa waxa weeye aqoonsi ay dowladda Xamar ku dhawaaqdo, aqoonsi annagu aanu u geynay labadii 1960-kii eenu waxa weeye walaalnimada ugu geynay oy qiraan oo ina aqoonsadaan. Taa unbuu ku joogsanaya heshiiskan iyo in Somaliland adduunyada la macaamisho oo Soomaaliya waxa weeye iyo Somaliland khilaafkooda.
In Soomaaliya ay Somaliland aqoonsato miya? Saas u jeeda.
Haa, muhiimadda ugu weyn waa taa annaga taasi ku joogsanayaa. Ama Masar ha keento ama cid kale ha keento, innaga Etoobiya waa walaalahayo weeye, siyaasadna waa wadaagnaa, derisna waa nay, dadna waa naga degay, taariikhiyanna maxastayadii iyo dadkayagii kuwii noo badbaadiyey baa ahay markii Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdishoba diyaaradaha ay soo kaxaysay inay duqeynayeen. Marka almuhim taa weeye, wixii Soomaaliya annaga dhexdeeda waxba nagama gelin, ama Etoobiya ha xoreyso ama ha dayso ama Baydhabo ha joogto, muhiimaddu waa qaranka weeye. Etoobiya anagu walaalanay. Waan ku salaamaysaa.
Waay, bal Cabdishakuur waxaan siinayaa Waay, Nabadoon, Nabadoon Ka jawaab, hay sida Nabadoon.
Ukaadi, ukaadi. Mawliidow. Maya, waxaan rabaa inaa hal su-aala ii su-aasho horta intaanan tayadii aana gelin. Ninkaani markuu qaxay ma wuxuu tegay dhulka Amxaarada, ma wuxuu tegay dhulka Tigrayda, ma wuxuu tegay dhulka baalkii Oromada, ma wuxuu tegay dhulka muxuu ahaa, Uraagada, mase wuxuu tegay dhulka Soomaalida? Horta meeshuu tegay ii sheego, ilmaha dhigtay. Ha ii sheego.
Way, waxaan tegey dhuluu ka taagay calanka Etoobiya, calanka Etoobiya dhuluu ka taagay oo nidaamka Etoobiya ka talinayo oo ciidanka Etoobiya ay dadka waxa weeye seef garaynayaan ee ammaankooga sugayaan baan tegey.
Dhulka aad tagtay waa kee? Dhulka Soomaalida? Dhulka yaale aad tagtay?
Ama Soomaali ha ahaato.
Tigrey baale.
Etoobiya iyadu qabiil maaha, gebigeygu waa dee qoomiyada wey, waa dal dee isku tegay weeyaan.
War waa qabiil Hadda caqligaa ka waran, caqligaa ka waran, Mawlid.
Ninkani waa tegey, waa Mawlida, waa mutaagay.
Macnaha meeshuu tegey soo maaha Kama Bokor iyo Waa dhul Soomaaliyeed.
Haa. Iyo dhul cadiyade dhul
Dhul Soomaaliyeed buu tegey, dhulkii Soomaalidu ilmaha geeyey.
Bay calanka ka taagnaa ayuu ahaa Etoobiya maaha.
Muxuu geey waayey Tigrey? Dhulka Tigreyda muxuu geey waayey?
Calanka macnaha waa isku khilaafsantihiin, isagoo calanku sheegayaa Etoobiya ka taagnaa buu calanka Etoobiya.
Calan maaha, dhul la haysto ayaga waa la haystaa haddee, dhul la haysta ka hadli maaye.
Doodaada sii wada, sida no doodaada sii wada, haye.
Intaan ma kaaga jawaabaana inankaa ka yar weyn?
Ha iga jawaabinayso.
Mee horta
Kaalay, kaalay, Mawliidow.
Horta Horta Liibanow.
Soo
Horta Liibanow.
Maxaa ukaadi, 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 sidaa bal Nabadoonow, doodii waad maqlaysaan filaya.
Horta Liibanow, horta doodan hadda waa iska waxa weeyaan, adiguna waad fahmi kartaa, annaguna waa fahmi karnaa. Waxa weeyaan yaan lagaa hadal badin baa loo hadlahayaa, maana hab siyaasi ama debate dadkana wax u galahaya, ummadana wax u galahaya. Horta kama doodayno kulligeen haddaan isku tagno.
Debate dadka Soomaaliyeed ka faa'iideen baan rabnaa. Arrintan badda Masar maxaa loo siinayaa?
Annaga waxaan rabnaa haddii la doodahayo iyadoon la cadiifad hadlin oo dadku cadiifad aysan ka hadlin oo dhibaato aysan ka hadlin, waa la dilayaa. Hadda Cumarkii baxay wuxuu ku leeyahay dad baa loo keensaday. Dowladdii shalay Siyaad Barre oo xoogga badnayd oo militariga ahayd qofku waaba ka carari karaa, laakiin qofka maanta iyuu ka cararaya? Dowladda laga cararaya maanta xaggee joogta? Dowladda leeyahay dad bay u xoog sheeganaysa xaggee joogta? Bal horta waxaan rabnaa caqli mentalitiga inuu baktiyey baan kuu sheegayaa. Ninka maanta leh Soomaali baan ka cararaya, yuu uga cararaya Soomaalida? Yaa waayo? Dowlad baa jirta xoog leh oo wax ku tumata xabsiya, baarlamaankeedii baa le maxaaraan rabnaa hadday wax xiri karto ama wax qaban karto. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalaha laysku dhex qaldayo waa hab qabyaaladaysanoo waa iska qabyaalad, qabiil baa qabiil hub usoo kaxaystay. Midda kale Cumar oo kale, Cumar waa iga tegay hadda inaan ka dabageeyo ma rabee. Cumar waxa weeyaan asagaa maxaara soo kaxaysto ku xasuuqay Xamar iyo dadkii joogay baabaha uga dhigay. Marka wuxuu isleeyahay ciidamada Masar oo yimid aday ku xasuuqayaan waa soo isleeyahay, laakiin xasuuq dalka waa ka dhammaaday, xabadii dalkan waa ka dhammaatay. Soomaali isdisha lama rabo, Soomaali inay isdisha Mar dambe Soomaaliya hadday isdilaysay, waxeedii horey u qaadatay, waa qadimatay waxeedii. Kuwa yaryaroo hadda soo kacaya oo dhallinyaradaana ma rabno inaan qori isugu dhiibno, inay dagaalaan lama rabo.
Doodan Wajaale waad maqlaysay, waxa uu yidhi Somaliland waa in aqoonsi ay Soomaaliya hadday siiso arrintaa waa joojinayna.
Walaade war baan kuu sheegaya horta, aniga Somaliland aqoonsi waxa la yihahdaa horta iyadu waa aniga jaamacaddaas ma gaarin weli.
Marka diyaar
Jaamacaddaas haddaan baranhayaa, marka waa inaan Hargeysa inta tago jaamacadahaas ka soo baxo aqoonsiga lagu raadinayo, laakiin Hargeysa aqoonsina uma yaallo, aqoonsina uma soo socdo, wax aqoonsanayaana ma jiraan, gaal iyo muslimna aqoonsanayaana ma jiro, annaguna ma aqoonsanayno. Meeshaasu bay imaanaysaa. Awdalna hadday soo socotaa, Qaatuman hadday soo go'day, qabiil Isaaq la yihahdaa meesha ku soo bahalkii Garxajisna waa ka soo socdaan. Waxaas nina yuu kugu sheekaynayna riyada weeye, riyo riya la yihahdaa. Marka nimankii Habar Awal, nimankii Habar Awal haddaad leedihiin, nimankii Habar Awal haddaad leedihiin dowlad bay noqonaya, ayagay u taalla. Garxajisna waa soo socda, Gadabiirsi waa soo socdaa, Ciise maba ku jiro, Hartigii waa ka go'een. Wariyo Habar Awal hadday dowlad noqonayso aqoonsi raadinaysa, ayada u taalla. Marka wax aan jirin inaan 24-ka saac ku qarowno oo qarow iskaga hadalna waa caqli xumay noo tahay. Marka jaamacaddaas meesha ay ku taallo annagoo dhan waa inaan tagno oo soo barano. Aad niyad wanaagga waa jaamacad niyad wanaagga la jaamacaddaasi, taas waa inaan tagno laakiin.
Waay, bal Cabdishakuur baan siinayaa. Farxiina waa inoo timid. Sida Cabdishakuur.
War Mawlida, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba, aad iyo aad baan salaamaya.
Cabdishakuur, iga xuji please.
Ha, waa soo koobaya si aan dadka
Doodaa ninkaa nabadoon ee Hawiye maxaad kaga jawaabaysaa?
Ninka nabadoon ee Hawiye isaga keligii maaha, dad fara badan oo fikirkaa qabaayay. Waxa weeyaan ku ii tilmaysid anna kuu iga tegi maysid anna kuu tilmaayo. Laska kala qaato hadal waxa walaaltinimo oo Soomaaliya qofka marka wax rabtada wax wada lahaataan wuxuu kuu sheegaa waxaad ku qanacdo wax la qaadan kara ah. Wuxuu waxa weeye waa ku jiqsii, waa ku xumee, waa ku bahlee, caqli aad ku qaadato. Ninkaas mala walaaltinimo hayaaye, mala xaggaas wax ku fiican tahay, fikir buu hayaaye, wax la eg ma laha. Marka waxaan u sheegayaa dee walaalkay wixiisu waxa weeyaan uun u wadaa un aniguna jiri waaye, adiguna jiri maysid. Taana cid ma yeeliso. Anaga caqligaygaanu qabnaa, dadkayaga danahaygan danaha macquulka baan u qaadaynaa, waan u talinaynaa. Wax horumar fara badan baanu gaarnay. Mar walba Soomaaliya intaanu ka maqnayn wanaag baanu gaarnay iyo bashbash baanu gaarnay. Dadkayaga way nabad qabaan, horumarkaygana waanu ku dadaalanaa. Qaybta heshiiska haddaan kusoo laabto oon dooda u tago, waxaynu arkaynay nimankii Xasan Sheekh maalintii wato inuu ku dhawaaqay badan fara badan, kii Jabuuti inuu ku dhawaaqay. Meeshan dadku ay dhaqaale loo socdo, qof walba uu rabo meeshiisa inay horumar u gaadho wuxu socdaa. Taas bayna muhiimadu tahay, taana waanu wadaynaa. Etoobiya 200,000 oo gool bay nooga fiicantahay Soomaaliya. Soomaaliya kamida ka soo baxday waa ku xumayn, ku jiqsii, dhaqaalaha ka burburi, xabada ku garaaca, rasaasta ku laa, dhaqaalaha ka xidh, adhiga ka xidh, diyaaradaha ku laa. Dadkii shacabka ahayd maalintii la watay ee joogay Muqdisho aad arkaysay qoriga ay xadhkaha kaga xidhiyeen luqunta baynu arkaynay. Wax allaala waxaanu ka sugaynaa iyo waxaanu uga hagar yeelanaynaa iyo waxay noogu boosa noogu jiraan ma jiro. Mar walba kooda sariya kooda yarba xumaantoon bay wadaan. Waxaan walaal waanu idinka horeynaa, waanu idin fahansannahay. Dee intaa hayno cadaawad aana idinka hayno aanan lahayna ma jirto.
Way caqli maxay ku kala baxaysaa markaa Soomaaliya? Caqli bal caqli keen. Aa ku kala
Caqligaan ku kala baxaynaaye waxa weeye kii markii hore laysugu yimi ee laba dowladood baynu ahayn ku midownay. War taa kale oo caqli walaaltinimo dad jaara oo walaalaa oo soomaalinimadu ka dhexaysana noqonaynaaye, garta aynu la nimaadno. Intaad qarka iska tuuraysaan, annaguna qar baanu iska tuuraynaa. Aynu wada hadalno oo wax macquula aynu ku wada hadalno, aynu isugu nimaadno baanu leenahay walaalahayo. Dee taas baan uga baxaya walaal.
Waxaan wiilkaa Bilaash.
War anigaa le Mawlidow.
May Maxamed waa laga horreeyay kada Bilaash baa ka horreeya. Bilaash u side waa adaa ku siin doonaa side.
Mawlidow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mawlidow, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta meesha dooda ka socota. Waxaan rajeynayaa, waxaan filayaa laba arrin baad ka doodeyseen: heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya iyo imaatinka Masar oo Soomaaliya ay imaanaysa. Saasaan jeclahay inaan ahaa doodu.
Ajandayaashaas sax.
Marka niyahow, labadii dhinac ee meesha aan dhegaysanayey, labada kooxood, nasiib darrada meesha taalla waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed qaarna inay hadda ay u sacabatumayaan Masar, qaarna Etoobiya ay u sacabatumayaan. Runtii waa nasiib darro. Dadku horta waa inay ogaadaan Masar maxay rabtaa, Itoobiyana maxay rabtaa? Markaasaa moogtahay wixii ay noqon karaan wax laga doodo moogtahay. Laakiin hadday iska caadifad noqoto oo nin walba siduu jecel yahay uu la aado, waa iska nasiib darro, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Masar waxaan ognahay dhibaatada haysata ee Etoobiya kala dhaxaysa waa webigaas Naylka la yidhaahdo, oo dadkeedu dee noloshii, ma garanaysaa, qofka neeftaynu neefsanaynoo kale ula mid ah, ma garata?
Waa gartay.
Haddii marka Masar ay u aragtay Soomaaliya in ay mataqaanaa sii marto oo Etoobiya ay ku cadaadiso in ay bal wuxuun mataqaanaa naruuraca ama mataqaanaa dee danaheeda ay ka dhexesho, annaga meeshaas waxa noogu jira iyo masaalixa iyo waxaan ka faa'iidayna Masar ilaa iyo hadda horta ma naqaano. Waa lambar kow. Midda labaad, Masar Suudaan baa yaa xuduud la leh juqraafi ahaan, waynu ognahay. Suudaan iyo iyaduna waa isku meel bay ku dhimanayaan marka la fiiriyo webiga Naylka.
Oo sax, isku dhinac.
Suudaan marka intay annagana soo aadi lahayd, hadday annaga wax noo tarayso ama mataqaanaay istiraatiijiyada ay naga dhex aragto, aniga waxaa igala muhiimsan Suudaan bay aadi lahayd, Suudaan bay ka difaaci lahayd, Suudaan bay ka dagaalami lahayd. Waa caqliga markii ma garanaysaa sida dee Qofkaas uu muud galo.
Sax. Mudgala, mudgala. Xaasadana.
Marka horta Masar aan waxaan u arkaa ujeeddada hadda Soomaaliya u imaanayso laba arrimoodun.
Haye.
Waa marka koowaad Etoobiya inay rabto xoogaa cadaadis inay saarto si, ma garanaysaa, wadahadalka istaagay ee webiga Naylka ay dib ugu furaan, oo mataqaanaa ay u tiraahdo anna dee waa waxba Soomaaliya mataqaanaa waxba kugu macnaha kugu dhibaato kugu macnaha kugu dhibaato. Masar hadday wax tarayso Soomaaliya 2006 markay Itoobiyaanku soo geliyeen, Xusni Mubaarak buu ahaa ninkii saxiixay ee yidhi waan ogahay Etoobiya waxay u aaday Soomaaliya, ma fahamtay?
Waa gartay.
Maantana Masar way kasii liidataa xilligaa, oo waynu ognahay military baa waddankan afgambiyey. Dadkeedu mataqaanaaye waa dad kala qaybsan maanta, Ikhwaan Muslimiin iyo balaayo u kala qaybsan yihiin. Ninkan laftirkiisa xaaladdu waa ku jiq, shacabka meel uu kusii jeediyo oo ma rabaa dee uu yidhaahdo webiga Niilka iyo waxbaan dhaqaajinayaa iyo waxaasu yuu Soomaaliya horta u soo aaday.
Waa gartay.
Haddii innaga maslaxada ay noogu jirto sidii dadka qaarkii ay ku doodayeen oo lahaayeen annagana dan baan leenahay oo dal xora baan nahay, ciddaan doonaan u yeeranaynaa, oo ilaa iyo hadda annaga ma ogin Masar waxa ay noo qabanayso, ma garata? Ciidan baa yimid baa la yidhi, diyaaradaha lasoo sawiray, laakiin waxay qabanaysa iyo ujeeddada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ka leedahay Masar ilaa iyo hadda ma garanayno. Waxaa laga yaabaa Abiy Axmedka haddii uu shir la galo sidii Turkiguba uu nooga baxay. Daa nin baa wuxuu yidhi Turkiga waa kii xataa baarlamaanku saxiixaye, xaggee sheekadiisa ku dambeysay? War nin walba maslaxadiisuu wataa. Waddankaaynu is hayno, haddii waddankan aan u yeeranayno uu waxa innaga aanu rabno wax ka wanaagsan uu ka helo, adiga waa lagaga tegayaa meesha, because adiga dal burbursan baa tahay.
Marka waxaad leedahay way wada hadli karaan oo filimka way nooga bixi karaanba.
Of course. Maxaa dhacay haddii la yidhaahdo webiga Naylka hadda annagu intee in leeg baad u baahan tahay, waa innaga heshiinayna Soomaaliya iyo waxaan faraha kala bax, wuu kala baxayaa. Midda kale, wax yar baan rabaa Mawluud inaan kuu sheego. Suudaan Masaaridu way tageen. Markay tageen ma garanaysaa qaacidadii mataqaanaa ciidankii cirka Suudaan ay tageen, isla markiiba waxaa lagu dalbaday mataqaanaa ciidamadana mataqaanaa dacmi sariic la yidhaahdo, waa tii askartoodii la qaqabtay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka dadku waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaynan waxa dhacaya ee agagaarkeena ka dhacaya aysan fahansanayn, ma garata?
Waayo, marka adigu sababo badan dartood waad ka soo horjeedaa ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya.
May, anu ma qababa de inay wax maslaxada noo soo wadaanba Masaaridu, maba aaminsaniba, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Shaqeynayaan baan aaminsanahayba oo la adeegsanayo ciidamo maalaayacani meesha ay keenaan, kabacdina la yidhaahdo mataqaanaaye.
Waayo, soo koob markaa, soo koob. Waayo, waa mahadsan yahay Bilaash Xayte, kool baa soo galay. Bal waxaan siin doonaa, waay, waa ku siin doonaa Jamaal Eykaadi, waa laga horeeya. Waay, bal Maxamed ninka ugu qorantaa siin doonaa.
Ma anaa le mase ma anaa le mase?
Ku xiga, adaa ku xiga markaa oo ku siin doonaa, waay.
Haa, war anu ma badinayabe, anu ma dheeraynayo.
Bal Maxamedow, sababtaad heshiiska MOU ma taageersan tahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Bal sii daa doodu, waad maqlaysaa ilaa caawa, sii daa.
Haa, ayaa adeer, anugu dooda waan maqlayay intaan ka soo gaadhay.
Halka kala qabsanaya, sax.
Haa, waniyo nimanka Soomaaliya waxaan leeyahay 33 sannadood baynu isdaba jiidanaa, isdaba soconnaa. Waxa weeye 33-kaa sannadood idinkuna dhiiqaa ku jirteen.
Waxa weeye wadankiina gubaysana baabiinayseen, annaguna wadankaygaanu dhisaynay, ciidan baanu dhisnay, calan baanu samaynay, waxa weeye lacag baanu samaynay. 33 sannaanu nabadgelyo dadkayga ku dhaqaynay, wadankayga ku dhex joognay. Waxa weeye anu dhalinyartaa waxaanay intay Somaliland jirta, anuu nin Somaliland ku dhashay baanay kusoo koray, intaa kusoo leegaaday. Somaliland anigu inay jirta maba aqoonba, qurbahaan ku bartayba dadkan kale. Nin reer Somaliland baan isku haystay anuu Soomaali kale.
Soomaalida jirtaba maxaa
Wallaahi maba ogeynba, waan iga dhaartay kawdhe.
Haye, subxaan Allah, waa gartay goorma?
Somaliland xataa.
Muudgal, muudgal in adeero. Markaa anigu
Imisadii baa markaa Soomaali baratay, sanadkee?
Qurbaha aan ku bartay in adeer, qurbaha waxaan bartayba gebigooduba malaa imika 10 sanaan aqaanay, tanaan qurbaha malaa 8 sano aan joogay, haddama fahati. Markaa in adeer anuu nin Somaliland kusoo koray baanay ku dhashay, wax kusoo bartay, haddama fahati markaa.
Marka Yurub qurbaha Soomaali soo iskuma dhiibin Soomaaliya.
Dumarkan.
Waxaa gabadha minaad mudgal, mudgal.
Haa, marka waxaan leeyahay in adeer anigu wax Soomaali la yidhaahda ma aqaano,